Haddii biriishkaa la qarxiyo, waa taariikh qoran oo aniga Ilaahay sukayay dhegaysanaya qoyska ilmo Ciro. Wadada qalanqalaa ka baxayaabaan haddii biriishka la qarxiyo oo biriish liclica dhulka la dhigo. Waa biriishkan biibsiga ku yaalla madaxtooyada la jaara ee Hotel Imperial saa loo dhaafayo. Liclic lama idhaaye, dee liclicuna ku xigo, laakiin kiisa weyn ayaa dhulka la dhigay oo bambooyin lagu xidhay si waxa weeye loo sameeyo. Warkana waraa Liibaan ka dhegaysanaysaan maaha, wasaaradda daakhiliga ee hore iyo xukuumaddii hore la hadla. Laakiin anigu tafaasiirtan kalaan haya, laakiin tafaasiirta dowladduba waa haysaa. De waa sababtii inamada 3 sano loogu xukumay. Marka war xayeysiisoo Liibaan aan anigu idiin sheegayo cusub maaha, Somaliland xaggayga kama aha. Su-aashana maadaama ay weydiisaan, filin dhammaaday tigid looma goostee, yacni dee in wixii aad iga weydiisay inaan ku ogaa ayaan idinka jawaabaya aan dhameeyo. Halkaa markii ay marayso waxaan idhi anigu war magaalada Hargeysa nin u dhashay baana ee ma raalli kama yihi biriishka hudheel iyo inba Hargeysa Club in dhulka la dhigo oo madaxtooyada la jaara. Daadku markuu naqaatana ama kaasaanu ka wareegnaa ama ku Ingiriisku dhisay oo gebigiisuba leecleecaya. Marka Hargeysa oo biriishya u baahan mustaqbalkii ummadda in dhulka la dhigo dee maaha musabixiyo kursi laga qaado. Taa halkaa ii dhig. Inamadii baan la hadlay, waxaan anaa idaacadda soo fadhiisanaya, waddadaana ka baxaya. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waan ka baaqda. Jaamacoo lalayaa u galay, wuxuu yidhi taliibaan baa la qaadanaya, ila uu ogyahay anigu saamayntaan leeyahay, taliibaan baa la qaadanayaa buu yidhi. Yacni Jaamac wuxuu u qaadan waayey in aniga taydii la qaatay, isagoo oo $2,000 bishaar u diray, inamadii kalena u diray, Garowe ka soo dejiyey, gaadhi soo saaray, dowladdu ay dhexda ku qabatay, way isla qaraxday. Waxaa la dhoofiyey Maxamed Yar oo Helsinki baa laga dejiyey, waa curadka Muuse Ciro. Waxaa la dhoofiyey Nuurudiin Cabdi Gaabuush, ka yaree maanta madaarka ka shaqeeya. Waxaa la dhoofiyey oo baxsaday Jaamac Gaabuush oo maalintii Ciro waa inaadeerkii Ruma dalka uu qabsaday Wajaale laga soo dejiyey. Dabagale intaa weydiisaan telefoon u qaraaco, waxaad tirahdaa waan xidhayaa buu yidhi. Ninka 5 sano ku xukuman ee aanad warqad cafisana u keenin siduu gurigaaga u dhex joogaa? Waxyaalihii Dabagalay uu yidhi xilka degdeg iga qabay ka mid ahayd. Laba qodobba Dabagale uu ka hadla: sideedda ciidan ee aan New Hargeysa la dhex meeraysanayaan tiyaatarka la gelayo. Ta kale uu ka hadlayna waxaa ka mid ah uu yidhi Liibaan dastuurka u baneeyey. Anigaba taydaan dafiro, dastuurka Liibaan u baneeyey buu yidhi. Anigiibaa qaraacay saan Dabagalow, anigu ma dalban ciidan. Hadda eeg, anigu ma dalban baan idhi ciidan, madaxtooyada laga soo rogay. Waa maxay buu yidhi. Dee rag baa le godobta ii qaad baan idhi. Buuraha iyo buuqay samaysteen la Liibaan ha noo qaado oo waa laygu sawirayaa, waa laygu sawiraya, anaana iska dareerinaya. Laakiin ciidankan anigu baan idhi dee ma jabhad baan masallaha ka samaystay? Kama samaysan. Waa koofiyad cas, waa ciidan tababaran, waa ciidan khaas oo qaranku leeyahay. Aniga sideedda inanba dowladda ay soo raacisaan idhi. Nin aniga iyo qayrkay toona iyo abkay toona ciidan Somaliland kuma samaysan. Jabhadna ma ihi baan, nin magaalada u dhashay baan, laakiin ciidan ayaa de lay soo geliyay. Gaadhiga haryarkaana dowladdaa karaysay baan idhi. Mid kalena way soo wadaa oo waxaa la yidhi ciidankaaga iyo hubkaagu qaadi maayo. Waana tii aan diyaaradda hoosteeda la tegayo Cabdishakuur intuu i kaxeeyo inaan reer Samatara oo fadhiya iyo Nuux Ismaa Sacad Muuse oo madaarka haysta ayaa laygala baxay geedhka. Hadday beentayna Somaliland waxa lala waxa madaarka ka shaqeeya ha shaqeeyo. Xataa immigration layma marin, immigration layma marin. Hoosta waxaa layga soo geliyey gaadhi haar yaroo lasoo kareeyey iyo sideed inan oo saaran, xagga dambena hub ka buuxo ayaa diyaaradda hoosteeda laygu keenay Aerojet. Madaarkiioo sidaa ii daawanaya waddada qalanqala layga saara. Waxaan se anigu u qaadan waayey ee la yaabay madaarka anigu aan sideed ciidana diyaaradda hoosteeda la tegey iyo technico in subax walba qof ka soo qaadi jiray ee caaqil caaqile salaanta halkaa layga siinayay. Waxaa u diiday madaxweyne hore in la yidhaa oo dastuurkuu baneeyey ilaalo. Dastuurkii aniga ii baneeyey inaan xabad askaraba haysto yet alone iskabada diyaaradda hoosteeda inaan tagay. Eeg, waa ummad kicin iyo qabiil kicin iyo daandaansi iyo fawdo garina allay taqaanaa. Marka Jaamac taasaan horta iskaga hornimi. Qodobka labaad een iskaga hornimina waxa weeyaan ciidankaa la qarameeyey. Wuxuu yidhi computer baan keenaya. Inantii Xasan Sheekh u shaqaynaysay, inantii Farmaajo u shaqaynaysay ee Khayre Nabad iyo Nolol ee ciidanka Soomaaliya diiwaan gelisay ee la yidhi Hawiya xoogay musuq maasuqaya ayaa loo yeedhay. Qalabna waa la soo qaatay, mashruucina waxaa qaatay Jaamac. Jaamac intuu aayar soo fadhiistay ayuu 150 abakor loogaa kombyuutarka bartaa lagu geliyey Nimcaan oo daawanaya oo wallaahiya saa la yidhi indhaha iyo faraha ka qaad, nin walowbana 20 u soo dir. Big baan idhi, sideed ciyaal oo eeg joogay ayaan idhi sideedani ha galaan, taliyowna lacagtay kuu soo diraya. Atayda baan dafiro. Waa ragga la yidhi ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Waxaan waryaa doqon u haysataa markaad caaglayaal qaranka ka samaynayso. Indhaha iyo faraha laga qaaday dad reer miyiga, indhaha iyo faraha 150 qof oo ay isku jufo yihiin laga qaada. Waxaan idhi Caddo Gude inaan waadeeruyey buu keensaday, adiguna dushaydaad 150 ku qoraysaa. War ma annagaa weyne 150 reer gabdoonoonu meel u raadino? Suu yidhi, ma dadkii buurta ilaalinaya odayga u dagaalamay ee dembiga lagu sawiray ayaa diidantay? Ma diidani baanan anigu ku ah, laakiin waxaan diidanahay.
Liibaanow, ha talaalin inaad adeer soo koob.
Dabee qari baad leedahay. Anigu waxaan diidanay baan idhi indho iyo fara in laga qaado. Horta waxaa la yidhi ciidan baa musuq maasuq laga samaynaya. Taliyaha meesha fadhiya ayaa saada ku shubaya inankii, inankuna $20 buu soo diraya. Anna sideed baan leeyahay. Sideedna waxay yidhahdeen, waa adiga arkaya Cabdilaahi Colijoog iyo Jaamac Gaabuush inay 150 gelin walba gelinayaane, maxaad annagana noo gelin weyde? Intaan u yeedhaan sideeddaa geliya, sideedaydii baa gelinkii hore la geliyey. Taliyaha waxaa loo soo shubayaa $20. Markaad aniga oo ciidana ay ii soo dhacdo saadu.
Ibraahino, waxaan leeyahay inoo soo gaagaabi, Liibaan.
Waan soo gabagabeynaya.
Maasha Allah, maxaa dhacay?
Anigoo ciidana markay ii soo dhacdo $150 markay ii soo dhacdo, 20 taliyahaygii baan u diraya, haddii kala fakar
Dee waan ku siinayaa, sug, ha ka baxo hadalka.
Su-aal buu ka jawaabayaa, muurka galada. Su-aali baanaan dhamaysanbe.
Indhihii fariina waa la qaaday. Horta qodobkaa labaadna waanu isku qabsanay ee qabyaalada qaawan ee Garxajis dhexdiisa laga bilaabay, Isaaqahay dambeeye Somaliland beenaalana ma yihi. Qodobkaa ma isku qabsanay. Qodobkii aan dalka imanayeyna wuxuu yidhi Liibaanow, haddii odaygu cafis ina siiyo, labadaydu waanu xukunayna maaragta, haddii odaygu cafis ina siiyo qofka inaga tuura ama inaga baloogareeya magaca soo qaatay.
Haddaan baloogareeyo iminku mid kale soo qaadanaya, xitaa Ibraahim Caydiid baa magaciisii la sitaa. Qofka waxaa ku garanaysa dad baa la soo qabo. Qofka waa la eegaa, inta qofee la socotaa la eegaa. Midda kale, aniga imika haddaan imika eego ku dhufto Liibaanka, follow imaaha, waa qof yacni follow aanay ahayn. Ibraahim follow imaaha buu istusaya qofka cusub. Marka qof walowba ku dhufo, Ibraahim follow baa u tihiin, Liibaan follow baa u tihiin. Qofka iska eego, hubsada oo arka idinkuba haddaynu hadduu mid kale soo samaysanay waxba qiimo samayn.
Waan kula fahmay, thank you very much inasaadoo Qodobka ugu dambeeya ee aanu Jaamac isku qabsanayna wuxuu ahaa, aniga iyo isagaa xukunnayn, gurigii in adeerkii buu fadhiyaa, labadaydaba 5 sanaa noo xukunaa.
Ku soco.
Wuxuu yidhi, anigu Wajaalaan ka soo galay, ha iman dalka. Waxaan idhi, war warqad xafisa dee odayga inooga qaad. Wuxuu yidhi, mustaqbalkayga ila waa nin doonaya inuu xil qabto, waa kaa maanta muraa dibadda haya, mustaqbalkaygay xumaynaysa haddii layna cafiyo, oo dee waaba khayru dastuuri baan idhi, ama waa in layna xidho ama waa in layna cafiyo.
Oo siday u xumaynaysaa? Wasiiraaba la cafiyayey oo baylaa la cafiyayey oo xilkii looga soo
Maya, waxa dastuurka ku qoran in qof la cafiyey oo dembi qaranka ka galay.
dee mee Yani cafis inuu qofku soo dalbado ma mustaqbal bay xumaysaa?
Maya, eeg, dastuurku wuxuu dhigayaa qof dembi lagu xukumay oo madaxweynuhu ka cafiyey inaanu xil qaran qaban karin, haddaad fahantay, ama dembigii dhammaystay. Eeg, already dembigii waa haddii lagugu qiro, marka waa qiraal dembi buu yidhi Liibaanow ee ha soo degin. Waxaan idhi aniga keligay warqad xafiis ee riboodkaa lay dhigo, anaan waxba badan ka lahayn oo caaqile. Wuxuu yidhi laguu dhigi maayo oo waa hal case, ina Xaaji Cali ma ogola oo waa hal case, saddexda inanee xidhan, adiga iyo anigu. Waxaana adigii baa jooga oo gurigii madaxtooyada fadhiya oo ila xukuman oo diiday warqaddii cafiska inaynu wada qaadano shanteenuba, inamadana la soo daayo, anna aan iska soo dego. Anigina waxaad leedahay joog, dembigana idinkaa geliyey oo wataad Nairobi igula shirayseen. War yaa doqon u haysataan baan idhi. Allah igaa ku dhartay, waan madaarkan ka soo degaya, Imaaraadka lagu dhuftay, waxa la Liibaan diyaaradda laga dejiyo. Taasina soo qodob maaha. Markii laga dejiyey baan 17-kii haddana isa soo qaada oon idhi, wallaahi bilaahi tallaahi inaan ceelka Hargeysan u dhashay cid iiga joojinaynin. Halkaad fadhidaan fadhiyaya, halkaad sharciga ka fadhido ayaan Jaamaca ka fadhiyaya. War maanigaad leedahay buu yidhi, oo yaad ahayd baan idhi, ilaa laandheera qalbiga ka gobaane, awal maxaad ahayd baan idhi, abtirsooyina ayaa tahay baan idhi. Meeshu waa Hargeysa. Aniga Jaamac saasaan u wada hadlaynaa, caadi baan u wada hadlaynaa. Ceelku waa Hargeysa baan idhi. Abidkayna nin kama gaban, abidkay nin kama gaban, ciddu doonaa ha ahaadee, cirana wuu yaqaanaa. Abidkay nin kelmad kalama gaban, waayo qalbigan gob ka ahay, qof bahaanina gob maaha. He, waa sababtay yidhahdeen waa janno kabood. Hadday janno u yaqaanaan in la gumoobo oo baahi qof laga hoos cuno oo laga dul bariisayo cashuurta dadweynaha, xaaraanta Ilaahay waa igala dagaalamaa, afkaygana waan kala dagaalamaa. Markaa horta maalintaana Jaamac waanu isqabsanay. Ilaahay Jaamac yaa buu keenay, ilaa wuu mareexanaynaya laandheere buu isleeyahay, laakiin xataa anaa baan idhi, Ciddii kaleha loo mareexanayo, laakiin not Liibaan, not Liibaan. Mareexanaynta ninkii Xildiid Samatar ee laandheeraha ka diiday aana dhi waqtigaagu wuu dhammaaday, hayaan laangaab ka qaadanaya. No, su-aal kale ayaa qaba.
Anaa su-aashii ugu dambeysay.
Su-aasha u gelin, dad badan baa jooga xagga hoose, waan degayaa ee walaal soo qabo.
Su-aasheeda ugu dambeysay baan weydiinaya, laba su-aalood
Inaad yara sug Morisow, in yar waan degayaa.
Inaad su-aashaada kale iska hayso, Morisow.
Qofka laba Qolka waa in hoos u degaa si dadka kale
Hay Morisow, degdega Morisow jooji, alla Moris degdeg. Waxaabaan jeclaan lahaa inaad qolka ila yar xakamayso, Yunisow, maadaama aad ya ma garatay.
Haye inaad haye waa joogaya laakiin
Liibaan inaad ila Liibaan inaad ila yar xakamaysaan jecelahay warku taraaro. Ma garatay?
Waaye aniga su-aasheeda ugu
Morisow, isug Morisow, Morisow.
Morisow, maad yara aamusti.
Inaad Morisow, su'aal baa
Liibaanow. Liibaanow, dadka ina daawanaya waxay ku dhow yihiin 1000 in adeer, 1000 bay ku dhow yihiin. Kunkaa 800 ayaa qadaadweyna. Adigoo in adeer aanu ognahay oo wax walba oo garanaya dalka, meelaha qaar markaad maraysa dalka u tudh in adeer, kuma afqabanayo, kuma diidani su-aalaha inaad ka jawaabto, laakiin dalka iyo ciidda iyo mustaqbalku waa dalkaagii. Ubadkaagii baa jooga, imana doona, waalidkaabaa jooga, guryahaagii baa jooga. U tur dalka mararka qaar walaal, anoon ku lahayn su-aalaha kuu diidayn walaal, ifaham.
Waliba ninkaasi kaama foga, Liibaanow, ninkaasi waa agtaada ka eeg, yaa ninka agtaada ka eeg. Okay, waaye.
Waqtiga haynaga luminina, waqtiga haynaga luminina.
Waaye waaye Waaye.
Lumin aanu su-aasheeda ugu dambaysa.
Morisow, Morisow, mudda laba su-aalood qof ma wada weydiin karo.
Salaada duhurba wuu ku jiraa.
Waaye Morisow, laba su-aalood qof ma wada
Wixii dalka
Dee qof waliba laba su-aalood baa, labadeeda su-aalood un baan israacsanaya.
weydiin karo. Dee inaad su-aaluhu way dhaadhaayar.
Maasha Allah.
Okay, waaye, su-aashaada kale hoostaad ka dhegaysanaysaa, weydii, dabeedna hoosta ka dhegayso, hoos baan kugu dejinaya, weydii.
Dee maxaa hoos iigu dejinaysaa?
Dee waxaan kugu dejinaya dad kalaan soo qabanaya, dad baa
Yaa Ilaahay yaqaanaa.
Ka lumin dadka.
Weydii su-aashaada Morisow, ku soco.
Maxay anigu su-aasheeda inta lay dhammaynay hoos ay dejinin aniga
Maya, inaan hoos baan kuu dejinaya. Qof kasta markuu su-aashiisa weydiiyo hoos baan u dejinaya, sababtee dad badan baa doonaya su-aalaha. Morisow, muranka iga daa, inaad ku soco, hore u soco.
Haa, war horta waay, su-aasheedun baan gudagelayaa. Su-aasheeda markuu iga jawaabun baad hoosaan tegay, anaaba tegay. Taas markan ka imaado, Liibaanow, halkan qolka waxbaan ku haynay caawa, su-aashaasna wax badan baan iska weydiinay, adigana waan ku weydiinaynaa. Xalka sideebaa qabyaaladda Somaliland looga bixi karaa, oo maxaa yidhi xukuumad ka maran qabyaalad loo dhisi karaa? Su-aashaa kusoo dhowow qarannimada, aadna waan kuu salaama.
Waay Morisow, hoos baan ku geynaya, waan ku soo celin doonaa insha Allah, laakiin hoos baan ku geynaya, dad badan baa rabaa inaan soo qabto.
Dalku wuxuu ku dhisan yahay dalku wuxuu ku dhisan yahay qarameed, wadajir iyo beelo.
Waaye.
Marka dee inaan la isweerarin, inaan waxa weeye ummadda la kicinin, inaan la ficil taabanin, inaan waxa weeye Qaabkii shalay tole lagu
Degmo soo qaba, degmo.
Degmo ma rabto dee inay soo qabsato, gastigaba kuma jirto Degmo.
waa laydinku soo duulay. Qaabkii shalay lagu ololeeyey Garxajisa waa laydinku soo duulay, aan ummadda ku dayanin, inaan buura la korin, inaan ummadda waxa weeye caaqile iyo madax dhaqameed bartaa loo fadhiisan oon reeraha la caayin, oo aan madax dhaqameedka iyo fanaaniinta iyo iskuullada cay meesha loola fadhiisan. Dee ummadda taasaa qabyaaladda ka daynaysa. Ninkii talada dalka qabtaana uu dee waxa weeye wadajir iyo wanaag uu ummadda ku wado, ee qaabkan fawdada ee argoosiga ee kadabatagga iyo daalaadhaca dee runtii maaha. Marka dowladda dambe ayaynu ka waaninayna inaynu isugu tegayna haddaynu nahay duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo ummadda Somaliland.
Way, aad baad umahadsantahay. Maya, isu yalow baale, yalow baale, yalow baale.
Eedda waa shaqaan gelaya imika, nus saacii baan ku jiraa halkaas aad ka dhegeysanaya maanta oo dhan, ma garanaysaa eedu? Markaa su-aal
Waayo su-aashaada haddaba inankaa u asxaan sameeya, su-aashaada dhiibo, dabeedna waan ku dejinaya. Su-aashaada dhiibo.
Hay, waan ogolay, waan ogolay eedda. Waxa weeyaan su-aal baan Liibaan u qabaa. Su-aal la qarankan ayaan ka hadli doonaa. Waxa weeyaan su-aashaan qabaa, Liibaanow, dowladdii aad wadatay amba markaad ku jirtay eed u ololeynaysay eed intaa usoo dagaalamayseen, waad qabsateen waddankii, idinkaa haysta. Waxa weeyaan su-aashaydu, dowladdani siday waxaan sana ay u wadaa? Maxay daacad dalka ugu noqon lahday amba dalka ay ugu soo jeedsan lahday horumarkiisa, ictiraafkiioo socda? Maxay uga hadli lahdahay arrimaha nabadgelyada, qabyaaladan waxaan ay wado dowladdu? Maxay dowladdu yacni ay u toosi lahday, ay dalka horumar iyo ay ugu toosin lahday iyo magaranaysa? Maxay talabaad qarankii higsanna ictiraafka, ictiraaf baa socda iminka, Maraykan baa ololeynaya, dalkii oo dhan baa, adduunkii oo dhan baa ayna soo eegaya. Maxay uga hadli lahday? Talabaad, maxay nimankan Dalka u dhashay amba sa maanta wixii dhacay ay waxaan u samaynaysaa iyadoo og yacni dalka inay dadkan horumar u soo mareen, ay madaxweyne u ahaa, jiib baa xidhan, waxaasoo dhan dowladdani maxay iskaga indhatiraysaa? Dulmigan ay ku falaysaa se halkay dadka ka kasban lahayd, waxay ku timidna la ogayey, waxay samaysana la ogayey, haddana waxan ay wadaa maxaa xagee u socotaa? Markaa maxay doonaysaa waddanka? Say doonaysaa inay u qabato? Say doonaysaa waddanka inay usi maamusho? 4 sano dambaa u hadhay, sanad baynu ku arkaynaa halkay ku gaadhay, halkay marayso. Dee siday markaa u socon kartaa? Bal dowladdan laangadhaynaysaa, bal ii sheeginaade. Waan ka baxay xaaweedu, aad baan idin salaamaya.
Wuxuu yidhi caqligana Ilaah baan ku caabudnaa, ceebtuna ninkii garan bay dhibtaa.
Waa ku dejinaya.
War horta dowladdu dowladaha taqaanay maha, raggii dalkan usoo dagaalamay ma aha, mujaahidiinta taqaanay maaha, xisbiyada taqaanay maaha, adduunyada taqaanay maaha. Adduunku wuu isbedelay, waa calaamaad yowm alqiyaama ay qayb ka tahay in qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ay fadhiyaan. War waxyaalaha aan u ogaanay waxaa ka mid ah inay Soomaaliya faraha kula jiraan, ummadda niyadda laga daalinayo, xadhkahana ay kala gurguri laayeen Salal iyo Saylac iyo Somaliland gudaheedana. Waa cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. War waa maraboobtii ay beerayeen ba afarta koonaba ka haysataa. Iyagaa beeray, ninkii tiim beeraa isagaa u aayaya. Nin walibana geedku beedho midhihiisuunbuu goostaa. Cabdiraxmaan midhihii uu beerayey ayuu goosanayaa. Maantana ummadda Jamhuuriyadda Somaliland in niyadda laga daariyaa la doonayaa, waa adiga arkaya in 46 kaga doodaya federaalkii Soomaaliya gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dalku Jaamac u taliya waxa weeye tala iyo tusaaleba u yahay baadiyow. Qarankii markaa waa ka ambaday dee baadiyow iyo Villa Soomaaliya fadhiya. Marka qaranku qarankaad moodeysa maaha. Maxay waxa u sameyn waayeen? Maxay waxa u sameeyaa? Halkay dhex fadhiyaan? Shalay maanay China lahayn Geeska Afrika oo aanay safaaradda China ee Soomaaliya Cabdiraxmaan la fadhiyin, canjaladu aanay duubnayn oo Cabdiraxmaan ku leeyahay Taiwan area waa meesha ku dhaatay inuu ka dhaqaaqno, miyaanay idiin duubnayn? Taiwan ictiraaf ma hayso, wadanka China la yidhaha Geeska Afrika uu maalgelinaya. Jabuuti inagu soo duushay waa walaalaheena ilaaliya. Wadanka kaleo sidan yidhi waa walaalaheen, Gadar waa walaalaheen, Maraykan waa wari ahay. Eeg, dadku adduunyada kaad moodaysay maaha. Haddaa u barateen madax, dee shalay baaba lagu kala tegay. Madaxdii shalay toole duurkay tageen, Kaahin iyo Muuse iyo raggii dalkan ka talinayay dee duurkay qabteen maalintay adkayd ee Morgan iyo Gani laga dilayay. Marka ragga maanta ku xukumaa waa rag 30 sanona Siyaad Barre waktiga ku dhammaystay, saakana Villa Soomaaliya faraha kula jira. Su-aal kale ayaa qaba.
Okay, waay, aad baad inankii wuu degay. Yalow qaado qofkii su-aalaha weydiiya. Dad badan baa hoosta jooga, annaga lafteeda su-aalo badan baa naga guuxaya, laakiin dadkaanu jaaniska siinaynaa. Liibanow, adiguna kulli biixtiraam inoo soo koobkoob.
Maasha Allah.
Yalow baan siinayaa.
Waxaan u degayaa Sharaf.
Yalow baan siinaya. Dee horta intaan kobanka bixinayo in yar maa isugtaan. Yalow baan siinayaa, isna aad u degdegsanaa. Markaa Liibanow, adiguna su-aalaha kobanka aad ka bixinayso soo yaro koob. Waayahay, dadka hoosta jooga ee gidi raba in lasoo wada qabto waan soo qabanaya, idinkuna ii samra. Ku soco, Yalow.
Waan u degayaa, maasha Allah.
Su-aashiinuna soo kooba.
Anaa u degaya, maasha Allah. Waxaad soo qabataa Sharaf, Sharaf soo qabo.
Dee inaad degma Sharaf kuma jirto gastiga. Waan eegaya, degma waaba ferasti qolkaygay ka tahay, kuma jirto gastiga wallah. Haddaynan ku jirinna dee ma rabto inay maaragtay.
Okay.
Maya, su-aashiisa hore ha u galo, isaga waxba kama gelin dadka.
Ha, yalow, yalow ku soco. Waa yalow, maya, yalow ku soco, yalow.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Deniyow, in waxaa la yidhi samirkaa loo kala dhashaa. Qofku markuu wax bartayna aqoonta hadday qabato xakamaysa qofka bini'aadmiga, ama maadi diineed ama maadi dee adduunya baska ahaataba. Okay, Liibaan, su-aasha aan weydiinaya ah ninka ragga madba inuu leeyahay waxaa lagu gartaa inaanu isbedbedelin, go'aankiisu ku taagnaado. Waayo, mar kastoo aad khasaarto wuxuunbaad faa'iiday, haddii aad dhacdo wuxuunbaad kuu kordhay ood faa'iiday, maad khasaareen. Okay, madba aagii maxaa automatical aad waxaasoo rabasho usoo martay? Dee muudhka xijisa, maxaa dhacay? Muudhka gal.
Dee waad dhamaysaan filaya.
Walaal, maan dhamayna, muudhka xijisa.
Eeg, ii kaadi yalowow, su-aasha.
Maasha Allah, ninkan ka tuur meesha.
Nin pointiga
Maya, su-aal baan weydiinaya, waa su'aal.
Waxba ma weydiinay, sidee degdeg.
Ma yalowow, eeg eeg, yalowow, looma baahna wax. Eeg hadda, eeg hadda.
Aan isaga u sheego.
Dagaal baad kula jirtaa meesha mise su-aal baad u socotaa?
Eeg eeg, yalowow, ii kaadi.
Cirro Finland waxaa ka keenay Cirro waxaa Finland ka keenay Faysal.
Eeg yalowow, eeg yalowow.
Muudka ka yaraga, Liibaan, horta.
Buu ka sharaxay isagoo agency ka kacay.
Haddana wuxuu ka dhigay xoogaye. Haddana 12 sano baarlamaan buu ka dhigay. Haddana xisbi buu ku dul samaystay.
Maasha Allah, su-aashan laba su-aalood baa
Dee aragtida dadku way isbedeshaa.
Aan kuu dhameeyo.
Dee maya, ma iskaga degaa waaye qolka.
Xisbi buu ku dul samaystay.
Isug, isug, maya, eeg.
Su-aashaydii ma qaadan be, su-aashaan soo dhigo.
Eeg, ha qaylini.
Adigu ii qaad su-aasha, adaan kuu dhiibaya. Maya walaal, waan daadegaya.
Eeg, isug. Maya, horta isug, isug, muud baan ku geliya. Eeg, isug, qofka bini'aadanka ah.
Walaal, iga raalli, waan kaaga degaya.
Dee haye, hadalkayga dhig.
Waad ku adaan kuu sheegaya su-aasha, adigu u gudbiba. Bas, simple.
Dee hadalka isba wuu maqlayaa, eeg, isba wuu ku maqlaya.
No, adaan maya walaal, waan daadegaya, shaqaan ku degaya. Ee adaan kuu dhiibaya, adaan kuu dhiibaya.
Yalawow, inanta inaad ixtiraam. Way hadlaysaa.
Ee inaad ixtiraamka maanta oo dhan baan muud ku jiray.
Dee hay, waxaad ka hadlaysaanan fahmaynba. Eeg,
Ognahay inaad haddana inanta ixtiraam.
Eeg yalow, waan ku ixtiraamaya.
Dee qolku
Eeg yalow, ii kaadsha yalow, waan ku ixtiraamaya. Qofka lama yidhaahdo shalay sidaasaad ahayd. War aragtida bini'aadanku way isbedeshaa. Qofka bini'aadanka aragtidiisu way isbedeshaa. Waxbaad ku talagelaysaa wixii waa eegan.
Horta loo yar hay noqonin.
Maaha inaynu maantaba ku haysano. Maxaad
Maya, horta adigu loo yar hay noqonin. Ee isaga
Dee waan diidaya in maantaba lagugu haysto.
Intaa yar u dhameeyey, intaa ii dulqaado. War waxaan ku idhi Ciro oo agency ka kacay ayuu Faysal ka keenay Finland saaxiibtinimo. Wuxuu yidhi ka sharaxay Berbera iyo beeshiisii. Haddana wuxuu ka dhigay xoogayaha xisbiga. Haddana wuxuu ka dhigay 12 baarlamaan oo Siraanyu kula heshiiyey Faysal Cali Waraabe. Haddana wuxuu yidhi Faysal waa nin waalan, ma bilaa mabdaba, ma bilaa kartiba, ma bilaa xininya, ma bilaa ninba. Xisbi buu ka dul samaystay. Siiraanyu yidhi maxkamad baan ku saaraya. Haddana wuu ka yimi bar DP World buu yidhi waa xaaraan, Taiwan dalkaa ka baxday buu yidhi, Chinaha la keeno. Ma mabaadi'diisa ma ku doqoniima Ciro, ma ku kartiba? Hadday ku tahay annagana waa
Waan kaaga degaya, maasha Allah, ee nabadgelyaniyo godobaad maasha Allah iga gashay. Adaa su-aashaydin iga laba su-aalood baan weydiin lahay, tuur tuur tuur.
Markaa mabaadi annagu siyaasiyiin baanu nahay, sida ay adeerka Ciro isu bedeshay ma innagana taayadu isu bedeshay. Su-aal kale ayaa qabaa.
Imaan Ducaala si maasha Allah su-aasha.
Wardayin badan baan idinla joogay inaan hadlaan doonaya, bal raalli ahaado.
Anaa kaa soo horreeyay Aadam, way u kaadi, anaa kaa soo horreeyay.
Haye, ku soco.
Horta aad baan dii salaamaya dhammaantiinba, Liibaana si gaara baan u salaamaya.
Amee qof buuq samaysanaya awooduma hayno anagu, ku soco.
Aha, maya, maasha Allah, ha ku sii dayninba dadka noocaas, ha isku sii daynin, waayo waxa weeyaan meeshan dee dagaal looma imanay, su-aalaa loo yimi in la weydiiyo Liibaan. Qofkii aan su-aal bilaa caadifada weydiin karayna dhulka iska dhigba dee, adigu maxaa murankiisa kaa galay? Aad baan dii salaamaya Liibaan, oo mar labaadna ku salaamaya. Su-aalahaygu waa dhowr, laakiin su-aasha ugu horeysaa waxay tahay, waxaad noo sheegtay in sixiroolayaal dalka la keenay. Sixiroolayaasha dalka la keenay ma Somaliland oo dhan bay sixirkaa u qabteen, mise xukuumaddii markaa joogtay oo keliya buu sixirkaasi ku egaa si ay uga helaan, maxaan idhaahdaaye, si ay kursiga uga qaadaan? Su-aashayda labaadna waxa weeyaan, dagaalkii ka dhacay bariga Sool ee ciidamadii Somaliland lagu waxyeeleeyey, intee in leeg buu lug ku lahaa xusbiga Wadani? Hadduuse lug ku lahaa, maxay uga jeedeen? Maxay ahayd faa'iidada ugu jirtay? Horta labadaas su-aalood baad iga jawaabaysaa, kuwa kale way dambeynay.
Horta Sool dee faa'iidada ugu jirtay 27 dowladood ayaa Musabixii uu tababaranayay December. Waa Maraykankan maanta socda iyo 27 dowladood ayaa maalinta imir ictiraafkuna qarkuu saarnaa. Isaaquna waa caadifiin baa la yidhi oo kursiga lagama qaadi karo, way iska jiboonayaan oo Muse ictiraaf bay u bixinayaan. Marka in laga baabiiyaa dee waa waajib dastuuriya ayay yidhahdeen hoggaanka sare. Qodobka labaad ee dee markaa dee waa tii Hadraawi galaafatay, waana mabaadi' siyaasadeed ayay ahayd. Sixirkuna dee mid beelaysan muu hayne, dee ninkaa siyaasigaabaa keensaday ee Raashiya iyo balaayo iyo meele kala yimi. Markaa dee waxay hayto xisbiga ku kooban, ina cidin ku kooban, ku kooban maayiradii dalka fadhiyey, ku kooban Suldaan Xasanka madiidaysan ee meesha fadhiya, ku kooban ashkhaas khaasa iyo xisbiga Kulmiye. Su-aal kale ayaa qaba.
Waa aniga su-aashaydii waxay ahayd, sixirkaasi ma Somaliland oo dhan baa la sirxay, mise waxay sirxeen si ay kursiga uga helaan xukuumaddii markaa dalka joogtay?
Dee mar haddii commissionkii la farafareeyey, salaadiintii beelahana la farafareeyey, xisbigii Kulmiyena la farafareeyey, dee anigu qaranka harsane aan xiisada lagu shidin, dee anigu maba garanayo. Marka mid beelaysan mu ahayn, beesha iyaduna ma samayn, madax dhaqameed.
May Beel kama hadlayo, xusbigaan ka hadlaya, xusbiga.
Xisbigaa Ciraa lahaa baan ku yidhi. Ninkuu u dirsadayna waa Boqor Faysal Hebel Baraag, waana ka caam magaalada Ceerigaabo, waa xadka Warsangeli buu degaa, urur sugo weyn.
Ila Beeshu iyaduba waa ku jirtaa dadka la sirxaye.
Dad fara badan baa madiidaysan baan ku annaga iyagana baan asqaysnayn oo si kala ahayd. Su-aal kale.
Adigu markii Liibano markii lagu xidhay ee jeelka, markii lagu xidhay jeelka lagu geeyey, wax jirdila miyaa laguu geystay oo lagu toojargareeyey?
Waaya,
Dee horta eeg, saddex ninoo ilmaadeeraha dee aniga isuu kay tegey. Ninkana xukunka lahaa oo dowladnimadii xukunka qalinka lahaa, Cabdi Gaabishna wuxuu igu yeedhay hodheelka Shareeqle, wuxuu Jaamac baan idin heshiisiinaynaan is haysanay. Deetana hareeruun bay ka galeen dee qoladii Cali Abakore, afar dhuxulayaala oo goda weyn iyo gudubi ka yimi. Marka dee kood walba waa ti laysoo jebiyey, laakiin dee nin ragaana oo siyaasiyiintana waa la xidhaa, dad kale waa lasoo jejebiyey, waa iska caadi.
Wax nabaroo dhibaato kugu reebay ood weli la dhibaataysan tahay miyaa lagu geystay?
Maya, aan ahayn lugtaa neerfka ee xanuunaysa qoriga dabadii lagu dhuftay.
Ha, taasba waa naafo, waa naafo.
Iimaan Waa dhamaysataa rajaynaya.
Hal su-aal ayaa hadhay. Hadday qayb ka ahaayeen xusbiga Wadani dagaalkii bariga Sool ee lagu jabiyey ciidamadii qaranka, haddii ay kursi, hadday u socdeen inay kursiga ku helaan,
Horta maxaa ugu jiray baad i weydiisay? Waxa ugu jiray Cataash.
hadday kursiga heli waayaan, ha, maxaa ugu jiray?
Cataash, eeg, haddii Cataash soo bixi lahaa, in Ismaaciil Samatarre soo bixi lahaa, waxaa la odhan lahaa waa markii beelaha darafyada, waana go'aankii hoggaanka sare isla gaaray Cabdiraxmaan iyo deetana waxaa la yidhi waa in Cataashyana la kala kiciyaa, beelaha darafyadana innagaa laynooga jeedayo, waqtiga kursiga laynagu dhaafinaya. Marka waa inaan Cataashna soo bixin, Dhulbahanta arrintiisu kala kacdaa. Waxa weeye mashruuc Cabdirasaaq Khaliif qayb weyn buu ka ahaa, waana sababtii durbaanka loogu tumeeyey filinkii ahaa walaalaanuna iyo qubqac qubqacdii idinaa ku dacaydayseen xisbigiiba Yusra Harti. Marka qubqacda Cabdiraxmaan ayaa hogaaminayey. Waxay laba shimbir baana laba dhagax lagu wada dilayo, 27-ka dowladoodna inay kala kacaan. Cataash iyo beelaha darafyadana la yidhaahdo waa waktigii Dhulbahante iyo Gadabuursi ee ha loo baneeyo, idinkaana soo ciyaarsiiyey. Marka Dhulbahantana in la diro, Gadabuursina ugaaskii lala qabto, xadkaa Jabuutina hub lagu soo goriyo oo ay Baasha Fanax iyo ina Kaahin iyana ciidan xuduudda geeyaan, tan horteed la geeyo, waa hub la soo gelinayey. Raggiina waa loo abaalguday. In Axmed Tiirkii buurta Gacanlibaax waa loo abaalguday. Ninka ciidanka badda haysta ee ka yare Khadar ee Muuse Cabdallahu dhalay waxaa laga dhigay taliya ku-xigeenka ciidanka badda, waa ninkii hubka ciidanka Jabuuti la shaqeeyey badda ee soo geliyey hubka. Marka dee dadki waa loo abaalguday, dhammaan jabhadda way soo abaalguday. Anigu ciidan
Cabdi Axmed Tiir ma qayb buu ka ahaa dhibaatadii loo geystay ciidankii uu isagu hogaaminayay buurta lagu laayay?
Maya, anigu halkaa buurta hoosteedaasaan ku haynayaa buu yidhi, oo waan idinka maaweelinayaa. Sabxi la weerarayana Burcuu qayilaa tegey, laakiin inuu godo hoosteeda nagaga hayo Cabdiraxmaan baa intaa ku ballamiyey. Su-aal kale.
Liibanow.
Waayahay.
Liibaanow, hadday kursiga waayi lahaayeen, baleynkooda labaad muxuu noqon lahaa xusbiga Wadani?
In dalka maamul goboleeda laga dhigo, deetana Cabdiraxmaan noqdo gudoomiyaha federaalka maamul goboleedka Waqooyi Bari.
Okay.
Waayahay.
Liibanow, adeer, su-aasha ugu dambaysa
Iimaanay, dee su-aashii 10aad baad maraysaa. Makaa qabtaa?
May walaal.
Iimaani, waad kusoo noqon doontaa ee sii daa, dadka kale ha weydiiye.
Waana dhayn badan baanu sugayay.
Oo bal aadamo u yara kaadiin adeer. Waa intaa baan fadhiyey.
Anaa kaa soo horreeyay adiga.
Isku daysa, isku daysa ilmadarya.
Ku soco bal, ku soco bal, ku soco.
Waay Liibanow, in adeer, ugu dambayntii anigu su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye haddii Khadar
Yooniso adigaaba hadalka qaybi lagu yidhi, adigiiba dadka.
Waxaan malaynaya ku qaado Liibanow, haddii markaa sida la sheegay isku shaandhaynta socota, haddii Khadar Dhukuriyeyna Gaabuush meesha laga qaado, Ciro iyo Garxaajiskii dib ma ula heshiinaysaa? Ta labaad inaad waxa weeye, akoonkii Garoowe iyo kii Jabuutiye lacagta beriga aad ku ururinaysay ma xidhay oo masaaf jartay?
Akoon Garowe aan samaystay maba jiro. Taariikhdana qofkii haya inaan magaalada Garoowe ka degay waxaan siinayaa abaalgud $20,000. 743 qof baan ka sheegayaa, sawir, socdaal, madaar iyo tigidh. Ilaahay hortiisa iyo ummadda waxaan u sheegayaa inaanan dhul Harti leeyahay habeenna tegin, nin dawgiisa iyo dariiqiisa garanayaan. Magaalada Muqdishona xididnay ugaaska beelweynta Saleebaan ayaan cayladaa u tegey. Madaarka Muqdishona anigoo calankii Somaliland saaran ayaa Aadan Cadde xagga dambe ka muuqda. Waxaanan Facebooka markiiba kusoo qoray inaan amuuro shakhsi ah u tegay magaalada Muqdisho. Haddiise aad u baahantahay ciddii joogta, Isaaq waxaa lagu markhaati furay 50,000 oo qof in Laascaanood lagu laayo, loo gudbiyey Qaramada Midoobay, documentary dhammaystiran. Yaa sameeyey? Yaa se qaaday? Yaa keenay? Jaamac baa dalka fadhiya, waxaan ogay isaguna yidhi yaa keenay, yaa sameeyey. Dhammaan intii Laascaanood fadhiday waa inta dalka ugu darajada mudan leh, intii ku tiiqtiiqsanaysay ciidanka qaranka iyo saraakiishii oo xidhan odhanaysay xabsigan mujrimiintii baa ku jirta, waa inta saaka dalka ugu darajada badan leh. Markaa kuwa warayso, adeerana weydii. Su-aal kale yaa qabaa?
Anigaa su-aalku weydiinaya. Su-aasha waxay ka dhalatay hadalkaa Yunis ku weydiiyey.
Yoonis wuxuu ku yidhi Garxajis dib ma ula heshiinaysaa? Adigu Liibaanow, ma Garxajis baa is haysaa mise xukuumadda mise xukuumadda?
Anigu shaqaale isma haysano, inama yaryaroo shaqaalaa isma haysano. Jaamacna taladaba looma dooranaya, isagun baa jibaysnaa. Beelweynta Garxajisna anaaba ka dhashay, wax allaala waxaan isku haysanaa ma jirto, iyagii baana yaaban. Caawa Cabdiraxmaan hadduu dagaal beeleed doonu durbaanka qaraaco, wallaahi Xasan Ogaal mooyaane qof raaciya inaanu jirin. Garxajisna iyagii baaba dibadda ka taagan oo yaaban. Aniga iyo Garxajisna waxbaba nagama dhexeeyaan. Intaan u qabtay Garxajis qof u qabtayba ma jiro, wayna wada ogyihiin 90%. Taladiisa kharibana 24-ka saaco nin karmeedkii iyo aqoon-yahankii iyo qurbajoogtii Garxajis qadka telefoonkan isugu jirnaa, xagguu inagu wadaabay leeyihin, iyagii baan garanaynin. Aniga Garxajisna maxaaba na dhex mari kara? Darajaan gaadhsiiye iyagoo Ciidagaliya Isxaaq iyo Habar Yoonisaan isugu keenay G iyo 3 iyo 6. Marka maxaaba naga dhaxayn karaa aan ahayn thank you? Inta badanna thank you way yidhaahdaan, laakiin afarta fawaaxishka iyo dhuxulayaasha iyo ururka Huuro waa intaa inta dawaqsani. Beelaha kalena ku
Bushii Khadar haddii xilka laga qaado isku shaadhnaynimada Cirro ma heshiinaysaan baan ku
U kaadi. Yooniso, u kaadi inaad caawa oo dhan baan muudka ku jiray, inaan meesha ka baxana waan rabaa.
Hama Su-aashiisa ha weydiiyo suldaanka ummadda, ku soco.
Ha, Liibanow, waxa weeye waxaad soo shaac baxday oo aad la socotay duufaankii mucaaradka ahaa ee dowladdii Muuse ay la kulantay. Duufaantaasina duufaan ku cusub Somaliland oo gilgishay oo bulshada reer Somaliland saameyn la taaban karo ku yeelatay, oo waxa weeye mataqaanaa tu qabiil iyo tu deegaan iyo tu siyaasadeed iyo tu is-aamin la'aani ay ka dhalatay, oo qaarkeed ilaa iyo hadda waxa weeye dadka qaarkood ay la tacaalayaan saameynteedii, dalkuna uu la tacaalayo. Baad horta Liibaano kusoo baxday, waa ta koobaad. Nimankan aad sheegayso ee xukuumadda joogay, waxa aad sheegayso oo dhan way ka badheereen. Waa niman badheersan, waa niman qarankan dhibaatadiisa kusoo baxay, waa niman og meeshay ka yimaadeen, qorshe watay, balaan ku yimi, bulshada reer Somalilandna aan waxba isaga talagelin. Nimanka noocaasoo kale yiina waxay u baahan yihiin cid challenge garaysa. Sababta bulshada mucaaridka u badan ama dadka waxa weye kala taageera xisbiyada mucaaridka ah, gaar ahaan xisbiga Kulmiye dadka taageera, challenge-goodu ilaa hadda aanu u cuslayn, waxay ku baraarugsan yihiin nimankan xukuumadda fadhiya inay dagaal loo diyaarsan yihiin, dalkani halka ugu xun inuu gaadhana inay diyaar u yihiin. Waana laba shay oo mar walba ay waxa weeye kaga guuleysanayaan shacabka reer Somaliland, waayo wax alliyaalo waxay Somaliland waxa weeye horumar oo ay la damacsan yihiin ma jiro. Intaana waynu isku fahansannahay. Sababta, Liibaanow, aad sida public ah ugula dagaalamayso dowladdan, iyadoo aad og tahay dowladdani inay rabto cid la dagaalanta, iyadoo aad og tahay dowladdani inay u baahan tahay shacab macaarida, iyadoo aad og tahay dowladdani inay waxa weeye diyaar u tahay dalkan inay burburiso, maxay tahay, Liibaanow, adigoo og dhaawacii dalkan horena usoo gaadhay, miyayna mudnayn go'aankii hore go'aan ka duwan inaad qaadato oo aan qorshaha dowladdani ay rabto aanad u fulin, maadaama dowladdani ayna diyaarba u ahayn dalkan inay xukunto oo inuu qaybsamo oo uu kala daato ay ka jeceshahay? Waana ka baxay.
Ninka la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, dee Ciro wuxuu doonayay inuu beelaha Jamhuuriyadda Somaliland kala qaybiyo oo uu fawdo iyo qalalaaso iyo buuq u galo, sida aad sheegayso. Aniga se waxay mas-uuliyadda iga saaran tahay, maadaama uunay caaqilkii qarankan, calanka iyo tawxiidka iyo dhammaan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyadii maanta waxay iga saarantay inaan isbaro xukuumaddan iyo ummadda. Waayo shalay Cabdiraxmaan xul muu hayne, xal buu ahaa. Waa tii aa Somaliland oo dhan lahaydee naga soo bedela. Annaga maanaan ahayn dadkii yidhi naga soo bedela. Aniguna 9 bilood horteed baan arkay oon ka qayliyoon qayladhaan ka diray iyadoon dowladdu i xidhin. Markii aan idhi war maxay inoogu jira salaadiinta Cabdalla Sacad ee la kala qaybinayo, qayladhaan baan ka dhigo, TV-ga iga daawateen iyadoon cid ii xidhin. Markii aan ka hadlay banka Wajaale oo saaka ummaddu ay soo gaadhayna iyo ka Qool Cadayna, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland maalintaa way la yaabanayd. Markii aan ka hadlay Jaamacna, ummadda Somaliland maalintaa way la yaabanayd. Dadku siduu isu daaweeyo xanuunka in loo sheego waa waajib iyo qodob dastuuriya. Dalkeennu wuxuu u dhisan yahay saddex xisbi qaran oo laba mucaarad laga dhigay.
Sababta mucaaridka loo badiyey waxa weeye check and balance iyo ilaalinta qarannimada masiiriga iyo qodobada dastuuriga ee fundamental basic principle u ah caga ku taagnaanta, oo ah inaan isku milmin Soomaaliya iyo Somaliland ay laba kala yihiin. Waxaa nagu waajiba haddaanu nay hormoodkii iyo indheergaradkii ummadda, waana mahadsan yihiin reer Somaliland saaka haddaanu isa soo gaadhnay e fiisaha inay iyo Premium Bank la ogaaday oo afkayga ka soo baxdoon ugu horreeyey, Wajaale afkayga ka soo baxdoon ugu horreeyey, Qoolcada afkayga ka soo baxdoon ugu horreeyey, Jaamac afkayga ka soo baxdoon ugu horreeyey. Waar arrinta aad dhayalsanaysaane tii Muuse aa ka dhegayseene Macawisleyda ahayd in maamul goboleed iyo Macawisley laba kala ahaayeen aan ugu horreeyey xisbiyadii mucaaradku ila qaateen. Cid aan talada loo dooranna saaka xisbigii Kulmiye iyo siyaasiyiintii rujuumadii iyo mujaahidiintii dalkani dhammaantood ay ka wada hadlayeen cid aan loo dooran inay imanayso. Waa laga yaabaa dadka inaan ka tallaabo dheereeyo oon diyaaraddii Concorde saadhanay haddaan hadlayo iyo haddaan aragti dhiibanayo, laakiin falilaahi alxamdu, saaka haddaanu isa soo gaadhnay oo ay igu waafaqeen 90% Garxajis iyo dhammaan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan saaka dagaalada qabiiliga iyo daandaansiga iyo fawdada iyo ummadis horkeenka hal qof oo ku raacaya ma jirto. Falilaahi alxamdu, horta taa iyada ka seexda. Waanan ka xumahay in la yidhaahdo Garxajis baa nagu soo duulay. Cabdiraxmaan isagu Garxajis magaciisuu ku duulay oo deegaanadiisuu ku duuday oo wuxuu yidhi Daarood siiya deegaanadiinna, Waqdariye iyo Geylayta bixiyoo siiya. Waana xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qaadi waayey dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre. Ta annaga uu nagu hayo iyo ta naga soo gaadhay taariikhda lama arag nin intay beelinaf iyo maalba dul dhigto yidhaahdo dhulkiina Daarood u dhiiba, iyadoo lagu qaadi waayey xiniyihii Gaani iyo Morgan iyo Jaale Maxamed Siyaad Barre, Waqdariye iyo Geelayto. Ayuu yidhi dalku haydige suldaanka siiya labadaa magaalo mid ka mid a. Saakana xabaddu Muuse Ismaaciil kurtay. Horta Garxajiskaa ka sheekaynaysaan, yacni nasiib iyo ayaan darro waxay ka taagan yihiin iyo khasaaro in dhul Isaaqleeya laydhaa saaka Daarood siiya, oo filinkii shalay toole ee dhammaaday tigidh loo goosto ee la doonayo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Cataash iyo Dhulbahanta in hawada lagaga saaro. Dadku inuuna soo gaadho waa falilaahi alxamdu. Indheer garadkaana ummadda la hadla ma aha inaan leeyahay Cabdiraxmaan qoryo u qaata. Shalay waxaan dadka xalay ka waaninayay inaan loo yeelin oo aan calan Soomaaliya la qaadan, qof Soomaaliya joogana loo yeelin, qabiilku doonaba ha noqdee, waa tuu rabo. Laakiin taan ku dardaarmayeen dadka ku duwaya waxa weeye inagoo dhammaystiran oo aan isgarxajisaynin, isna habarwalaynin, isna habar jeclaysanin, labada xisbee kale mucaaradka mid aynu dhisanno, aynu isugu tagno oo aynu yacni Soomaaliya lama dagaalami karno. Gudunay imaad goyseen buu yidhi, haddaan barhkay kugu jirin, haddaan barhkay kugu jirin imaad goyseen. War haddaan nisa inagu dhex jirin oo aan fastuulla inagu dhicin oon Villa Soomaaliya aynaan dhex fadhiyin oo aan Premium Bank bartanka inoo fadhiyin, waxa dalka ka socda wallaahi inaanu ka socdeen, wallaan idinku dhaartee, taariikhdana lama arag. Laba qodob baa Cabdiraxmaan baa iska leh: in dadkii Nisa iyo Villa Soomaaliya dadaan la cafin oo qaar xukuman yihiin inay soo galaan oo qodob dastuuriya caadi loo jabiyo. Cabdiraxmaan baa taariikhdaa leh, cid kale yeelan mayso. Gani iyo Morgan iyo Jaale Maxamed Siyaad Barre oo ay naga direen laba xiniyoodkii jabhaddii Esanam, in maanta Xamse uu dhex tallaabsado xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland 35 sano ka bacdi, qof Muqdisho ka soo duulay oo mas-uuli inuu xadkeenna dhex tallaabsado, taana taariikhdaana Cabdiraxmaan baa iskale. Maamul goboleed dhammaystiran oo madaxweynihiisi iyo booliskiisi iyo milatarigiisi iyo wasiiradiisi iyo dabaaldegiisi iyo doorashadiisu lana ay ka dhacdo, taana Cabdiraxmaan baale. Axmed Siiraan iyo 10 madaxweyneha intay samaysteen ayuu xal xabada isku dayey SC oo 16 madaxweyne loo sameeyey si aanay u suurtogelinin maamul goboleed la dhiso. Qodobka caadiga dhegaysta. Aakhirkiina Xagla Toosiyuu keeno, madaxweynihii buu keenay isagoo wada xabad ka bacdi, xal nabadeed buu keenay. Aakhirkiina Cali Khaliif Galaydh isagoo wada ayuu inoo keenay. Miyaanu la xiniy ahayn oo la karti ahayn oo la madaxweyne ahayn oo la taytal ahayn? Maxaa khaldamay haddaan waxsi ahayn? Soo halkaasi qodob maaha. Taariikhda maamul goboleed hirgala oo lagu dhisana isagaa la hayaa. Muuse Biixina waxa u soo dhuuntay oo weliba Cabdiraxmaan dadkii talada intuu ina jirdana kaxaystay yidhi ciidamada kala soo bax, garaadadana soo daa.
Muuse idin weydiin, aniga hay weydiinina. Intuu 10 oday oo qamaamuura u kaxaystay ayuu yidhi ha hor istaagin madax dhaqameedka. Cabdirasaaq Khaliifna uu kaxaystay. Gaari walbana waxaa saarnaa 15 inan oo Gorgor iyo Harimacada oo special forces ah oo tababaran iyo qoryo diirad loo ina Diyaana keeno Maraykanka lahaa, Maraykanku lahaayeen. Taladii Ciraan ay ahayd ee la yidhi keligii taliyaha noqonay soo daa. Eeg, nin baa walaalkii jar ka tuur, aabbihii jar ka tuuray, isna inankiisii baa jar ka tuuraya. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdamaa. Maalintaa intuu la tegay Cabdilqaadir Jirdana dhegta uu shaydaan kula hadlay ayaa inta dhagas dhagas layidhi Muuse layidhi soo daa iyo ina Kaahiniyo tala qaran miyaad u baahnayn? Cabdirasaaq Khaliif baa talada wax ka dhiibtay. Waa ninkii baxay ee ogeydeen ee taanoogii qaranka ku dhigay ayaa talada wax ka dhiibtay. Afarta koona inta madaxweynihii laga galay ayaa la yidhi soo daa. Haddana wuxuu ogolaan waayey in maamul goboleed dushiisa lagu dhiso. Subaxuu inaanba bixinayay Muuse halkanu kala taagnay waad garanaysaa. Dhayanla dadka uma amaano, guulwadana miihi, qalbigana gobbaan ka aha. Kan iyo ka joogay iyo kii tegeyba ayuu ka tegey. Macawisley Jaamac Siyaada iyo Macawisley Habar Jeclaa iyo Macawisley Codraadisa oonu annagu abaabulnaan iyo Cir oo Boqdharkayn laydhaa oo habeenkii 2000 oo wiil oo Habar Jecli ay dhimanayeen. Macawisley la socotay heestee heedhe Habar Jeclo heedhe oo la yidhi caawa ina Kahin baynagu xumaynayo, cod baynu raadinaynaa dira, oo taliyana looga dhigay nin Faysal la yidhaahdo bariiska Cira guriga ku siin jiray, gabadhida raashinka looga rari jiray bakhaarada Muuse Cabdalle oo dadka aanu ururinay. Laakiin habeenkii 2000 oo wiil oo Habar Jecli ay dhimanayeen ee 20 jir laga waayey Caynaba, uu yidhi caddo gudo warqada Xasan Sheekh Shariifna uu soo hambaliyeyna, ayuu yidhi Garxajis waa gob ee magacana laga xumaynayey ee nasabiyadana lagaga saarayey. Cira gacantiisa ku qoray in Isaaq looga baxo, ciidankana tushuush la geliye maadaamuu beelan yahay oo la yidhaha Garxajis dagaalka kuma jiro. Inankii qoriga sitee Garxajisnaha waa hareeraha eegay. Hadda qodobkaasna sa igama qoraysaa?
Liibaanow, adaan hadalkaaga dhamaysan halkaa ciidankan anigu su-aalkaa weydiinaya, raalli how inaadeen.
Ku soco.
Arrintaa ciidanka mashhuur baayo ma runbaa in yacnihii ay jirtay dee siyaasad lagu dhex galay oo lagula hadlay oo qayba lagu soo saaray oo haddii badkay arrintiina dee bahashii lagu wada hadli jiray la gooyey? Ha soo noqdo Liibaan. Waxaan dadka su-aalaha weydiiyey waxaan jecelahay aadana waan ku siinayaa, maad hadlin adigu. Waxaan jecelahay inaan
Waan kuu degayaa, maasha Allah.
Waaye.
Waan kuu degaya, anaa kuu degaya.
Waaye Liibaan, ha Liibaan, su-aasha waad soo noqotay. Liibaanow, ciidanka had iyo goraale waxaynu maqalaa ciidanka waa la dhex galay, waana arkaynay dee niman Garxajisahoo taagan oo silsilado qoryeele sita oo Laascaanoo taagan. Ma arrintaasi ma arrin dhababa in ciidanka lala xidhiiday oo la dhex galay oo isgaadhsiintoodii la gooyey? Haddayse dhacday arrintaasi, yaa haddii bidkay arrintaa idinka mas-uulahaa oo hawsha waday?
Horta saa la socotaan, Cabdiraxmaan laba nin buu Garxajis ugu necebiyey, ninka la yidhaha Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ninka la yidhaha Ina Xirsiqani. Xataa isagoo xanuunsanaya waa lagu qasbay. Waa suldaanka guud ee Siciid Garxajis ee Habaryoon isu taqaanaa. Labadaa muxuu Cabdiraxmaan kula colloobay? Muxuu kula colloobay? Hudheelka Gargaar isagoo yaallo Musabixi soo booqday Cabdiraxmaanna guriga Biibsiga isagoo degan buu laba tallaabo qaadi waayey. Muxuu labadaa nin kula colloobuu hawada uga saaray? Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ciidanku aan ballaminayaa waxay imanayaan Goof meesha la yidhaa, wuxuuna jabhad ka sameeyey gobolka Sanaag, bayskeeduna uu yahay Goof. Way soo fadhiisteen. 2 cisho isagoo jira ayuu Ismaaciil Xaaji Nuur kala diray. Uu yidhi balaayada ka taagan duleedka Hargeysa ha ku soo xawilina gobolka beeluhu degan yihiin ee Isaaq iyo Daarood u dhexeeya. Oo hadalkii uu yidhi 2 habeen gudahood buu kaga baabi'iyey Cabdiraxmaan. Aan qiro, anigana Xirsiqaniina saaxiib ma nihin, halkaanu kala joogno waa garanaysaa. 2 habeen gudahood ayuu kaga baabi'iyey ina Xirsiqaniyo Ismaaciil Xaaji Nuur intay isla kaashadeen jabhaddii ka dilaacday Goof gudaheeda. Hadda qodobka caadi u dhegaysta.
Marka xilligaasi xilli may ahayd?
Waxay ahayd maalintii buurta Gacan Libaax ay taagnayd ee Isaaqna xabaddu ay ku socotay ayaa duleedka Oog loo diyaariyey ciidamada soo jabi doona Cabdirasaaq Khaliif iyo inay fadhiistaan Goof inta Garxajisi ee telefoonada loogu jiray. Nin walbana waa loo abaalguday, nin walba waa loo abaalguday. Goof meesha la yidhaa weeye ayaa bayska lagu sameeyey.
Labadii ninna waa la tusi kari waayey. Wuxuu yidhi, ma maanta kursigaygii la dagaalamaysaa? Seyreen maxadii oo markaad Gacan Libaaxna ka furto, Sanaagna ka furto, Sanaag Warsangeliya Dhulbahantaa jooge, soo buuqa la dhex raacin maayo. Tii baana dhacday. In yar ka bacdi Sanaag bay ka qaraxday maalinta kursiga saa u qabanayay. Iyagaana ka caqli badnaa. Ismaaciil Xaaji Nuur baana ka caqli badnaa oo yidhi, fawdada hanugu soo xawiline, la fadhi Hargeysa iyo gobolka Saaxil iyo halkay xaafadiinu fadhido iyo deegaanada Muuse Cabdalle. Muraara dilaac qalbada maalintii uu ka jabay, inankiisuu xidhay. Wuxuu xidhay inanku edadii qabo ina Sheekh Dalmar, ina Ismaaciil Xaaji Nuur buu xidhay. Odaygii xanuunsanaya Muuse Biixaa lacagta qarashka iyo dowlad iyo inamadiisa Australia joogay tijaarta ayaa shubay lacagtii lagu daaweynayo, sare u dhaaftay $150,000. Salaamu calaykumna muu odhan. Ina Xirsiqanina maalintii lagu qayliyey u tegey. Halka xanaaqu ka bilaabmayna taasay ahayd. Halka ay xanaaqu ka bilaabmatayna waxay ahayd, maxaad jabhadayda iga baabiinaysaa? Ciidanku soo halkaasuu igu imanayaa. Guriga Muuse Carre Niyo Hargeysa ku yaalla, rinjiyada cad baa Cabdirasaaq kula shira. Ciidankii badda ee Jabuuti soo geliyey yarka Gaashaanbure Muuse Cabdalla dhalay waxaa laga dhigay taliye ku-xigeen. Muxuu ku mutaysta in Axmed Tir? Muxuu ku mutaysta inuu taliyaha ku-xigeenka biliiska idinku noqdo? Maysaga la'aantii baan 13 askariya la cuneen. Waxaadna weydiinaysaa waa wuxuu Muuse ba ogiyey ina Kaahin Somaliland ogtay. Marka waxba hana fadhfadhina, filin dhammaadayna tigidh iyo inaan u goosan. Su-aal kale ayaa qabaa.
Maasha Allah, waan salaamayaa Liibaan.
Aadan baan kaa horreysiinaya saan booska igu baneeyo.
Habar Jeclana way iska jibootay. Dagaal qorshaysan oo siyaasadaysan bay Habar Jeclana iska jibooto oo Isaaqo dom ah safka hore ay gashay. Laba nin baana isaryanaya, isku eryanaya dagaalkan. Su-aal kale ayaa qabaa, gudaheennaanu ka socday.
Waay.
Su-aal kale.
Aadan, Aadan.
Hey, war waan idin salaamaya.
Su'aaluhu wax personal attacka, beri baad xusbiga ahayd, beri baad halkaa maraysay, waxaasi meesha ma yaalaan. Laakiin waxa taala yani su-aal kale, wixii kale ee su-aale loo baahanyay. Iminkaba qofkii odhan doona beri baad la socotay, beri baad saa ahayd, waxaas dadka bini'aadamku way isbedeshaa. Yani waxaweye qofka aragtidiisu, shalay waxbaad aaminsanayd, maanta wax kalaad aamini kartaa. Shalay Kulmiyaad ahayd, maanta Wadani baad tahay. Shalay Wadani baad maanta tahay, berrina Kaah baad tahay. Markaa sidaa ogaada, qofka bini'aadamkana waa saa. Liibaana kuwaa unbuu ka mid yahay. Madaxdeena Somaliland ayaa xusbiyada soo wada maray. Ina Xaashi waa runtiisa, wuxuu soo maray haddii bidkay Siilaanyuu dhisay, haddana Muusuu dhisay, haddana maanta waxa weeye xusbi gaara buu leeyahay. Waa ogtiin haddii bidkay sida isugu soo tufeen, oo weliba Ciraan markuu Muuse dhisay si ugu tufaya waa arkayseen, maantana siduu Muuse ugu tufayo waa arkayseen.
Aan intaa kaa dhex galay dee hay wanjaline. Shalayna xisbiga afraad ee qarankuun baan ahaa, sidaan waxu arkayuun baan sheeganayay, sax iyo qalad waxay doontaba ha noqoto. Saakana sidaan waxu arkayuun baan u sheeganaya. Dadkan aad iga difaacaysana ammaantiyo dhaliishun inay isugu mid taantoo hogaamiyana ummadaan anigu hoggaanka u ahayna nin ka cabanaya ma yihi ee qolkuuna haynaga foodaydinaysa inuu kala faa'iidaysanuun baan leey. Meelaan isku bedelayna ma jirto. Xisbiga afraad ee qaranka shalayna waan ahaa, maantana waana.
Xusbi aan la ansixin baa tahay, xusbi aan la ansixin un baa tahay.
Xisbiga aan la ansixin baana. Cidday dhibaysana dukaan macmacaalaa ma haysto shalay iyo maanta toona. Yaa inoo wada hawsha.
Alla Ilaahay muxuu hadal u dhiibay, alla Ilaahay muxuu hadal u dhiibay. Ku soco, Aadanow.
War waan idin salaamayaa nimanyow, aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan doonayaa mawduuca horta anu markaan soo qabsaday markii hore waxaa laga hadlayay dee sidaynu qabyaaladda ula dagaalami lahayn iyo arrintaas lagu jiray. Markii dambe uu Liibaan inoo yimi, waana ku mahadsan yahay waqtigiisu ila soo siiyey. Isaga su-aashiisa waxaan doonaya inaan u dambaysiista, laakiin bal aan taa qabyaaladiisa nooga bixi lahayn aan anigu sidaan u filaya inay suuragal tahay aan ra'yigayga ka dhiibto. Qabyaaladdu wax aynu dafiri karna maaha, waa wax waddankeena ka jira oo intii aynu jirnaybana soo jiray, mar walbana way kasoo daraysay. Iminka yacnigii social mediahani qayb weyn buu kasii qaato inay aada u faafta oo maaragtay aad aragta reerihii oo dee yacnigii habeen iyo maalin ba iscaayo. Berigii hore dee dadku ismaba soo gaadhayn oo dee dadka is arkaa waxa laga yaabaa inay wanaagun isku arki jireen, laakiin hadda dee waxaa dhacday in dadkii ay si sahlan isu helayaan oo maaragtay dabeedna qabyaaladii ay sii fogaanaysa. Marka inaynu waxa weeyaan sidaynu uga bixi lahayn laga fekera, waxaan u malaynaya waa wax u baahan cilmi baaris badan iyo maaragtay in waqti badan la geliya. Ha yeeshee mid baan u maleeyey inay suuragal hadday tahay inay aada u fiicnaan lahayd, waa taa sidaynu wax u dooranay inaynu wax ka bedela, khusuusatan baarlamanka iyo golayaasha degaanka. Aan ugu horeeyo tan golayaasha degaanka oo kale in laga dhiga, tan baarlamanka oo kale tusaale, in qofka reer Hargeysa uunu Hargeysaba iska soo sharxine, waxa weeyaan Burco laga soo doorta ama Berbere laga soo doorta ama Boorama laga soo doorta, qofka Booramana laga soo doorta yacni gobolada kale, oo dadkii waxa weeyaan ay waxa weeyaan qofkaasi uu la yimaada hal abuur iyo wax dadka waxa weeyaan uu ku kasban kara.
Oo lagu aqbali karo, dadka kaga dhaadhicin kara in la doorta. Taasi waxay ka saaraysaa meesha golayaashiinan baarlamaankeenu dooranay ee aynu kusoo saarnay reernimada ee ah waxa weeyaan, marka aniga imika lay doorto, dee nin reer kusoo baxay baanay, reerkaasaana dee waxa weeyaan aniga hawl soo geliyay meesha ay keensaday. Yacnigi waxaa laga yaabaa marka haddaan dhex noqda inay waxa weeyaan xitaa dee maaragtay ay adag tahayba, hadday fiicnaanba lahayd inay adag tahayba, dee dad bay soo doortadoo maali soo geliyadoo waxa weeye waqti soo geliyadoo anigoo dadkii dee u dhaaranayo le dadkii oo dhan yacnigii haddana somehow dee waxa dhici karta qofkaas inuu eexda, waa wax dhici karo oo dee laba arkayba. Taas marka waxaan odhan lahaa iyada aynu sidaa waxa weeyaan haddii ay suuro gelaysa hal la sameeyo nidaam noocaasa. Togolayaasha deegaanka laftooda inaan qofka Togdheer ama ka sharxan ama Hargeysa ama gobolka doonaba ha noqday, isaga lafteeda meel kale laga soo doorta uu qofkaas waxa weeyaan uu yidhahaan maayarkaasaan u sharxanay, golaha deegaankaan u sharxanay Togdheer, Hargeysana in lagu doorto. Taasi meesha waxay ka saaraysaa nidaamka qabaliga aynu kusoo baxayna. Taasaan horta xaggaa kasoo jeedin lahaa. Ta kale, wadanka dee weligeedba wax waa soo dhacayeen, haba kala yaraadaan ama ha kala weynaadaane.
War horta waqtiga haynaga luminine, beelay lumay. Beel walbana way waxay samaynaysa way garanaysaa. Dadkuna waxay la kobcaan.
Liibanow, Inankaas intiisa ha dhammaysto, uu iska degi doonaa.
Hadda waqtiga eeg, in yar baan doonaya inaan ku daro oo afkiisana durtaan ku noqdo. Waxyaalo fara badan waynu la kobcaynaa, dimuqraadiyadda waqti dheerna way qaadanaysaa. Marka haddaynu waqtiga ku lumino, se haddii xisbi independentna la keeno, eeg, marka wixii fahma.
Haddii aanay suuro gelaynin dee waa meesheeda, laakiin waxaan anigu aaminsanahay wax walba inay suuro geli karaan. Ta kale waxaan doonayay isla xisaabtan inuu jira oo yacnigii tan xaggan inta badan dowladdu waxay doontaba ha qabato, inta badan waxaa timaado uun in laga cawdo, waxaana la lunsaday, sidanaa dhacday, kanaa dhacday, maaragtay. Taa in laftigeeda ay jirto guddi qaran oo waxa weeyaan la xisaabtanta dowladda oo dowladdiiyo shacabkii u dhaxaysa oo weliba culimo u badan. Taasi waxay keeni lahayd, sidaan qiyaasayo, in ay ka bixi lahayd meesha waxbaa la lunsaday dan uun joogta ilaa iyo intaynu jirnay bayna haysatay. Ta kale dee Liibaan waan ku hambalyeynayaa in waxa weeyaan qofku dee uu isbedeli karaa oo waan qiyaasayaa. Yacnigii nabigeenu wuxuu ku ducaysan jiray waxa weeyaan Ilaha quluubyada sugo, quluubta iyo diinta ku sug. Marka qofka bini'aadanka quluubtiisu waxa weeyaan Ilaahay dee ciduu doonu u bedeli karaa, siduu doonu u bedeli karaa, laakiin
Waar waxa quraateen anigu iska bedelay ninkii aan wiiljeerka ku sitay ee aan meesha geeyey inuu dalkiina la ambaday, ummadiina la ambaday, beeshii annaga aanu wadanay ee naf iyo maalba nagaga baxdayna uu nagala ambaday, waxa weeye sumcad iyo karaamadii. Marka anigu wax kaloo iska bedelay ma jirto. Aragtidana xaq baan u leeyahay. Shalay ninkaan dhisayay inuu Cabdikhasaare noqdo in baan sheegay.
Liibaan, adiga su-aashayda ugu
Maxaa kaloo iska bedelay? Lama gaafir baan ahaa, muslim baan noqday. Eeg, marka hay dhex raacinin hadda iga daaye.
Maya, waa si wanaagsan. Su-aasha quraan ku weydiinaya waxa weeyaan, Liibanow, bilxaqiiqatan anigu waxaan aaminsanahay dee inaad qabiil ku maaragtay ololeysay oo aad waxa weeyaan qabyaalada aad usii kicisay. Marka waxaan jeclahay Ma nagala shaqayn?
Ololeynay qabiil. Iyo ducaa Muuse dhistay, Garadag baa Ciro dhistay, Gacan Libaax iyo boolaha gargaganan baa dadqalatadii boolaha xargagane, Gacan Libaaxna Garxajis un baa dhisay. Horeynu uga soconno.
Maya, waa si wanaagsan. Ma naga yacni diyaar baad u tahay inaad dadka kala shaqaysa Soomaaliya, reer Somaliland, in qabyaalada lala dagaalamo?
Qabya hadday derajo leedahay anaa derajo ku gaadhi laa, dhaawac baanoo lagu bay jaban. Wuxuu yidhi dugsi meel qabyaaladii waxay dumisa mooyaane.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Haddii cidi derajo qabyaalad ku gaadhayso, war saaka dhaawac lugta kamaan ahaadeena saddex Cali Abakar isugumay kay tageen.
Anigu waan
Marka annagay garxadsinimadu bartaana dhigtay, dooh dooh baasha dib uga baxa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Wasaqad weeyaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wuxuun baan laakiin odhan lahaa hadalka xanafta leh ee maaragtay hoosu yar dhaadhaca, cidda doontaba ha noqotay, ha la yaraysto. Taasaan anigu soo jeedin lahaa. Yacni iyadoo wixii la sheegaya ayaa haddana waxa weeyaan dee wax badan laga sarbeeban karaa. Marka aad iyo aad baanad u mahadsantihiin.
Maasha Allah, ima qaataa.
Waa inaad iranaaba kaa soo horreeyey.
Waay, aad baad mahadsantay.
Hadda in badan baan fadhiyey.
Laakiin adigana bisinka kaa soo horreysay, waxa way saynu soo kala reer qaadayna.
Aniga ka soo wada horreeyay, bar waan ka baxaya, laakiin ha horta aad baan kuu salaamayaa Liibaaniya. Maasha Allah, maasha Allah, oo meesha dee qolka inoo ballaadhisay oo mataqaanaa waxa weeyaan dee qof kastaaba at least Liibaan loo weydiin karo su-aalaha sida dee mataqaanaa loo weydiin lahaa, maaha personally, laakiin inaa Liibaan uu su-aalo badan nooga jawaabo. Ko anigu wixii horta waa lasoo dhaafay. Inanba xagga hoose waxay soo qoraysay, waxay tidhi maxaa inala gudboon inaynu iminka samayno? Cabdiraxmaan se wadanka waxay tidhi Somalilanderka Muxuu samaynayaa? Ma dee mataqaanaa wadankiisi miyaanu ahayn? Mataqaanaa miyaynu ka ilaalin karaynaa? Inanba xagga hoose kaaga soo qoraysay. Anigu waxaan ku weydiinayaa, waxaad og tahay maalmihii ay ugu kululayd Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed wuu soo istaagay, dabeetana wuxuu yidhi rag baa la soo geliyey, weliba Cabdiraxmaan baa soo geliyey, waxaana la doonayaa wadanka in foodo laga abuuro. Raggaasi waa rag ciidana, waana dad mataqaanaa waxa weeyaan dee ciidan oo kale usoo galay dee ama sharp shooter ha ahaadaan oo dadka doonaya mataqaanaa hadday mudaharaad dhaco in laysku diro. Taasaan doonayaa inaan ku weydiiyo, taasi ma ahayd mataqaanaa Ya.
Inaadan ku jawaabo. Horta bil baan TikToka su-aalo laygu weydiinayo, 4775 su-aalood baan ka jawaabay, midna aanan ka galgalan, noocay doontaba ha noqoto, mid walbana jawaabtii ku habboonayd baan siiyey. Maba jiro siyaasi Somaliland iyo Geeska Afrika oo bil gudaheed kaga jawaabaya 4775 su-aalood oo mid walba meesheeda dhigaya. Tani tii u dambeysay ka jawaabay bay ahayd. Bashaar Cabdilqaadirna waxaa loo keenay inuu bariishka BBC-ga ninkii ka hortegayna Liibaan ku hayo.
Mise Su-aashaa 10 jeer buu ka su'aalay. Hadda 10 jeer way ka badan tahay xitaa.
Marka waa meesha waxa weeyaan waa raggii loo keenay inay bridge qarxiyaan.
Waa bariishkaa la qarxinayay. Ina Kaahina been muu sheegin. Cirana inankiisa Maxamed uu dhoofiyo, Helsinki baa la geeyey. Cabdi Gaabuush inanka uu dhalay Nuuraddiin oo 2000 Bashaar Cabdilqaadir u diray oo xidhnaa, isagiina waa lala baxsada, Xamar baa lala Jaamacna wuu dhoofay oo wuu maqnaa.
Muudgal sanqar baa kula socota.
Anigana waxa laygu Jaamac baad Nairobi kula kulantay, anigun baa wax laygu waayay, laakiin waa lay raaciyey maadaama uunu si kale xukuumadda isku haynay. Laakiin dee ina Kaahin Ilaahay hortiisa xaqiiq buu la yimi. Su-aal kale.
Ha, anaa yar gelaya inaad maasha Allah dhowr su'aalood bay qorane.
Anaa kaa horeeya inaad wax yar
Intaa green baa horeysa. Iimaanay, waan tukanayaa intaa dadka sii kala kantarool eg wax personal ah oo inankaa personal attack ah maadaama qolkayga
Waa khalad wey waxaas, shakhsi attack ma
ahayn. Waxaan jecelahay dadka su'aalaha looga jawaabay inay qolkana inoo baneeyaan. Aad baana u mahadsantihiin, ku soco.
Inaad green ee walaala igu qaado inaad.
Sax waan idin salaamay dhammaantiin. In anagu waabanu ku hambalyeynaynaa Liibaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan anigu qolada ku hambalyeysaan ku hay, waayo qofka bini aadankiihi waa geesinimo waxii uu yani inuu horta marka ugu horeysa dalkiisa u naxo. Dee bini aadan baynu qaladna u nahay oo dee qaladku waa qofka kasoo noqdaa ka wanaagsan qofku sii socda, maasha Allah. Inaadan anigu waxaan keliyan ku weydiinaya, eeg, wixii dhacay way dhaceen, waynu aragnaa wax kastoo dhacay. Wax dhacayna ka daba tag ma laha, laakiinse maanta waxaynu arkaynaa waddankeenii inuu si kale usii laalaado, inuu yani inagoo markeenaba horeba cadow badnayn, inaynu maanta haddana maxaan ku dhahdaa.
Intaan su-aashaada kaaga jawaabin, ilaa maanta waxaa ku celinayseen qalad. Siiraanyo qabyaalad baa loogu ololeeyo, Garadag buu tegey. Muuse Biixna daniyo ducaa loogu ololeeyey. Dad qalatadii boolaha xargaganaynu kala tagnay ee saaka dalka xukumaysana gacanlibaxii 13 askar iyo qabyaalad baa loogu codeeyey. Gidigeenba waynu wada qaldanay, hore ma uga soconnaa?
Aad iyo aad, maasha Allah tabaaraka Allah. Me waad ku mahadsan tahay. Waa horaan u soconayna, hor socod baan rabnaaba, dib u socod wax rabnaa ma jiro. Marka aniga waxaan ku leeyahay inaad maanta maalinkaa maanta ah wixii dhacay, yacni arrinta ugu weyn muraayadeenii airportkii, yacni haddii xataa maanta dadka aqoonsiga iyo waxay nala raadinaya ay kasoo degayeen ayaa maanta sawir kale inaad argal nuudka inankaaso maxaan ku idhaahdaa, sawirka maanta oo keliya, iyadoo wax kale hadda wax kaleba marka laga yimaado, sawirka aa la doonayay picturekaa ka dhacaya meesha albaabkii laga soo gelaya nabadgelyada Somaliland meeshii ugu horreysay ah, maanta sawirka inoo baxay iyo waxyaabo badan oo dhacayaynu arkayno, waxaynu arkaynaa wadan yani in si kale usii socdo. Maanta caawa Boorame mudaharaad baa ka socda, in dhalinyaraa lagu xidhxidhay. Maxaan ku idhaahdaa, de waynu arkaynaa waxa inagu socda. May iyo haadan dowladdan iska warhayne, qaarna kule haasa dhigta, qaarna kule maya waa dhiga. Yani waxyaabo badan baynu arkaynaa. Sidaynu waddankeenii dee si ma laha wax laga sii daawado hoos, de waxaynu uga sii dhaadhacaynaa, khasaaraynu uga sii dhaadhacaynaa. Sidaynu inaadeer innaga oo isku duubano Somalilandara oon qabiil lahayn, sidaynu waddankeenu u ilaashan karnaa? Sidaynu uga qaban karnaa? Waynu arkaynaa dowladdan imika ina haysataa, dadkan imika haystaa inay waddanka inay baabi'iyaan doonayaan, oy qolo kale u shaqaynayaan, waynu u jeednaaye. Oo awal waxaynu lahayn bareerihii lagu haday waa la idiin diiday, bal 5-tan sano ha la qancaynu islahayn, laakiinse dee qanacii.
Waxaynu u jeednaa maanta inay dowladdeeni iyo dalkeeni baaba ayaynu u jeednaay. Sidaynu uga qaban karnaa dadkan aynaan u sugin intaynu dee khasaaro uga dhaadhacayno? Kelimada walaal taasaan anu qaba su-aasheeda.
Mucaaradad wax dhisaysaynu samaynayna, sidiisii 13 askari dili mayno, maadaama oo aynu dhammaan beelaheena duriyadda iyo beelaha Jamhuuriyadda Somaliland bakhaatiyaan taaganay. Haddaynu xataa dibad u soo baxna, siidhi iyo salmi mooyaane, horta dee buuqa xabad u raacin mayno maanta qarannimadeenni iyo dowladnimadeenii. Intuu rabaana weeyaan inuu Xamar iska dhiibo. Qodobka labaad, marka uu soo daayo federaal iyo federation iyo isku furan iyo fastuulla, dee idina inaad tirahdaan annaguna isku furankaanu ka qayb gelaynaa. Dee isku furan waa kaadidii saxaradu meela ka wada socotee, ma kaadiya saxaraa ka qayb gelaysaa inay meel ka wada baxaan? Maya weeye. Soomaaliya waa qurun halkii hore ka taagnaada, qarannimadana ha uga yaacina. Qodobka labaadna, dee Somaliland Cabdiraxmaan tuurta kumuu sidan kursiga kalamuu iman buurtii Gacan Libaax. Waa talo laysku maamuuso 4 sanaa oo isaga aan xul ahayne xal ahayd in dalka dagaal sokeeya aanu ka dhicin. War ninkii aan xul ahayn ee xalka noqday, xukuumad xulaynu dooranayna, annagoo Garxajisa, idinkoo Habar Jeclaa, idinkoo Araba, idinkoo Ayuuba, idinkoo Gadabuursiya, idinkoo Ciisaa, idinkoo Muuse Dhariye Madhibaana oo ummaddii reer Somalilandna hareerahaynu ka gelaynaa. Maalin cad baynu kala dareersanaynaa maayirada mucaaradka, ku wareejinaynaa xisbiyada mucaaradka ee Kulmiye iyo Kaah aynu hadh cad ku dareerinaynaa. Maalintay doorashadu sidaa u timaadana kaadharkaynu kala qayb gelaynaa, siidhigana waynu la daba joogaynaa, salmi iyo nabadgelyo iyo wadajirna waynu ku haysanaynaa. Fartan iyaynaan isku fiiqfiiqin. Garxajiska la sheegayaana isagaa yaaban. Caawa hadduu qori qaato, wallahi inaan qof ku raacaynin, qof
Su'aal kale.
Qof ku raacaynin.
Eeg, ma inaad
Allaala intii maanta hadlaysayna Garxajis bay wada ahaayeen ee ka dhiidhiday, ee xildhibaanle, ee suldaanle, ee yacni dhiidhigu dhex dabaalanaya. Ilaa suldaankii guud baa raaligelin ka bixiyey. War qofka xataa suldaankii guud raaligelin ka bixinayo weeyaan.
Eeg inaadeer, waynu ognahay, laakiinse waxaad adigu waxaad leedahay imika aynu doorashada soo socota iyo maxaan ku idhahdaa aynu la soo baxno hagaajino.
Maya, Miidiyaha lagu jiraya.
Dee dowladdiiba ma rabto, doorashana ma qabanaysee.
In adeerow caadi ii dhegayso, miidiyaha lagu jiraya, doorasho wuu qabanayaa. Raggii qarankan u dagaalamay ee haybadda iyo Maraykan iyo China iyo Jabaan eriyey, ee Cigaal lahaa, ee Daahir Riyaale lahaa, ee Siiraanyo lahaa baa nin waliba doorasho qabtay. Ma bakhaar aabihii leeyahay baa mise dhaxaltooyo weeye? Ma geed dhuxul oo gudub lagu gubayaa? Ma tunkaa lagu sitaa? Somaliland 70 milyan baynu nahay, 7 milyan baynu nahay qurbajoog iyo gudajoog, inta badan iyo baaqigaa dal kale. Waxa laala wuxuu ka yahay iska badaa. Cabdiraxmaan anaa wiiljeer ku sidoo idinka aqaanaa, halkaana waan idinka marinayaa. Midnimaa laydinka rabaa, wadajir baa laydinka rabaa. Tala ballaadhanna hadda waanu ku jirnaa. Mustambeedkii iyo ummaddii iyo aqoon-yahankii Somaliland oo dhan telefoon baanu ku wada jirnaa. Shirar badanan iyo howlo badanna way soo socdaan. Miidiyahana waa isticmaalaysaa. Maalin walbana siidhi baa lala soo baxaya. Qasab bay ku tahay. Tunka intay ka soo jiidnaan sidaa u tuuraynaa hadduu doorasho qaban waayo. Ma bakhaar baa goda weyn ku yaalla iyo gudubi? Ma tunkuu ku sitay? Meeshu waa Hargeysaa, meeshuna waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qodob dastuuru ku fadhiyaa oo weliba aan xulhayn xala. Heeg, Cabdiraxmaan ma sixir buu ku haysanayaa? Sixir saaraanu keenaynaa, Sacuudigaanu ka dalbanaynaa kuwa sixirka saara. Maxoog buu ku haysanayaa? Oo Xasanogaal baa u ilaalinaya iyo xiniyo u noqonaya iyo Cabdilaahi Colijoog iyo Xariir Dhakabuurkii hubka Buuhoodle ka keenayey. Maxaa lagu haysanaya? Hala sii fadhiya, qaban maayo doorasho. Waayo dee haddii cid doorasha diidaysa, Muuse diidi la odhan lahaa dalka xaq baan ku leeyahay. Waayo ninka diidaya hu waayo? Eeg, yani waxaan caqliga gelayn daha inoogu sheekaynina. Doorashada waa la qabanaya, baarlamaanka iyo deegaanka isloogol baa lagu qabanaya, diiwaangelinta dadweynaha la siinaya, nin waliba calafkiisa u qaadaya. Hadduu ku badiyo 200,000 oo cod, saaka ha ku badiyo 70,000 oo cod ha ku badiyo, 7da milyan ba isagoo ha qaato. Bal waynu arki doonaaye, laakiin doorasho waa la qabanaya, waana qasab. Suuqa Hargeysa waddada madaxtooyadaynu siidhi la istaagaynaa oo salmiya. Labada doorashaba waa la qabanaya. Weliba miisaaniyadda qaranka sidii Muuse inuu ka qabtaa la doonaya. Ma bakhaar buu ka furanaya cashuurta ummadda?
Soo gaabi, soo gaabi.
Annagaa wheelchair ku sidnay.
Hataraarin, hataraarin inaad
Annagaa wheelchair ku Annagaana wheelchairka intaan hor dhigno odhanayna soo fuul.
Su'aal kale inaadeer.
Maxaa kale naga doonaysaa?
Soo gaabi, Liibano. Danjiro, weydii su-aashaada. Kelmad kalaan, kelmad baan doonaya su-aashaada ana inaan ku dhex darsado. Raalli ah, Danjiro, dabeedna adaa weydiinaya.
Waxay dhib male inaadeer. Waxa weeye dhowr su'aalood baa ii yar qoran, ilaa saddex su'aalood.
Waay, ku soco, ku soco haddaba ku soco.
Ha, waana iska boobsiinayaa kolley. Horta Liibaan waa salaamayaa.
Marka meeli banaana garina waan ku dejinayaa inaadeer, because waad hadasha.
Horta ugu horeyn Liibaan waa salaamayaa. Maasha Allah, laftirkeygana waxa weye sidaa ay qolka u maamuleysay degan na waan ku habalyaynayaa. Horta Liibaan de siyaasad buu falaqaynayaa oo waxa weeye baasha siyaasadeed baa kolba dhinac loo rogayaa. Su-aasha koowaad ee aan Liibaan weydiinayaa waxa weeye, maadaama in badan mucaarad uu soo ahaa, xisbigan Kulmiye laftir, xisbiga Wadanina in badan uu ku soo jiray, xog badanna uu hayo, waxaan weydiin lahaa dadka reer Somaliland waxa aad ugu soo noqnoqotay madaxweynuhu amba Cabdiraxmaan waa diblomaasi. Su-aasheedu markaa waxa weeye, Cabdiraxmaan heerkiisa aqooneed waa ilaa heerkee? Ma bachelor ba, ma masters degree ba, ma PhD ba? Taas horta waa su-aal. Ta kale ku lifaaqana waxa weeye, safaaraddii Moscow ee uu ka shaqayn jiray ma safiir buu ka ahaa, ma safiir ku-xigeen buu ka ahaa, ma xoghayuu ka ahaa, imise safaaradood buu ka soo shaqeeyey? Su-aasheeda koowaad horta waa taa.
Dowladdii gobolku ugu dhacday Jaale Maxamed Siyaad Barre ayuu shaqaale hoosaad ahaa. Qunsulna muu ahayn, safiirna muu ahayn, maamulna muu ahayn. Qofkii odhan karaana aniga hay soo dhigaanaa siyaasadda uga baxaya, xaalna bixinaya. Markii dambena tahriib baabuu ka bilaabay oo ciyaalada buu kaleexanayo, wuxuu ka qaadaya dhowr kun oo dollar. Faysalkana isagaa dhaafiyey oo Raashiya xaggaa ugu geeyey. Waa kii markii dambe Faysal abaalka u celiyey, haddana waa kii ku abaal kufriyey. Marka Garxajis oo dhan way garanayaan halkaasuu tegey. Agency yar buu ka furto tigidhada sekada Xasarukuub way ka kacday. Cabdiraxmaan xeerkiisa aqooneedna diblooma ma dhaafsiisna. Cabdiraxmaan kursiguu ka qanco basaboor Finland shuu yidhi maalinta sida Farmaajaan iska celinaya. Imtixaankii Finland gal baa la yidhi oo uu ku dhacay. Dadkii taagnaana waanu nay ee doonayay inuu meesha fadhiyo. Maalinta loo yeedhana waxaa la odhanayay kaalay, ma indefinite leave to remain buu sitaa oo dalka Finlanda darajo kasta waanu u fullay imtixaanka inuu baaso, annaga iyo carruurta iyo Farduusba. Marka baasaboorkii qaxoontigu akhirkii qaata, laakiin wuxuu yidhi haddaan soo helo imtixaanka ku baaso waxaan tegayaa muxuu ahaaye maalinta farmasiyada Farmaajaan iska celinaya ama hoostaan gelinaya oo ma sitaan le. Marka Cabdiraxmaan ninkii ku dhacay buu ahaa baasaboorka Findishka imtixaankiisa. Halka idinku dacaysaan yidhahdaan baasaboor ajaanib uu sitaa, ma sito. Cabdiraxmaan wuu dhacay. Cabdiraxmaan ninka ku dhacay weeye, darajadiisuna waa diblomo. Ha la soo hordhigo Somaliland jaamacaddu ka baxay oo telefoon ha loo diro oo wallaahi ah. Marka aqoon baydaanu lahayn. Cabdiraxmaan waa ninkii ku dhacay baanu ku nidhi. Aniga iyo cayladu aan u maaro weynay siduu imtixaanka Finland u badiyo, siduu Maraykanka ayar online aan u galoon oo ETC uu Maraykan uga dego iyo wadamadan qaadhaanka loo guro. Cabdiraxmaan maalin baa dirqi lagu geeyey Maraykan, qaadhaanada wadamada Yurubtoo dhan inuu ka gurtuu doonay. Maalin walbana safaarad baanu hortaagnay in fiisaha loo sii dalbo. Deetana kuwa keerarka haysta ayaa usii dalbanayo, lacag dhigayo, hodheelka shubay, odhanaya waa dalxiise. Yurubtoo dhan marka la meereysanayo, waayo baasaboor qaxoontiye laguma meereysan karayn wadamada la tegayo. Xataa Australiaanu geyn kari weyne. Australiana dhaqaalaha ugu badan iyo keerarka ugu waaweyn baanu ku lahayn oo anaa tegey oo diyaarad laygu saaray oo imtixaanka Ingiriiska baasaboor British citizen qaatay. Marka yacni ninka Tog Dheer la yidhahda ee Xirsi Cismaan darajo kasta uu fuulay in lagu soo casuumay dalka Australia waa naloo diiday. Maalintii dambe uu yidhi bahalkaan iska qaato sida Farmaajaha dhawaan iska celiyo maalintaan kursiga helo. Another Finland waan ka noqday. Eeg, marka Cabdiraxmaan ninkii ku dhacay buu ahaa imtixaan yaroo fiidisha finisha ninkii ku dhacay buu ahaa.
Liibano, su-aasheeda kale aan ku weydiinaya waxa weeye, muddadii uu Cabdiraxmaan Cira uu joogay amba madaxweynaha Somaliland uu ahaa, xidhiidhadii ay Somaliland la lahayd dalalkii saaxiibka la ahaa dhammaantood hoos bay u dhaceen intaynu ognahay. Etoobiya oo ahayd saaxiibka ugu wanaagsan amba saaxiibka keliya ay Somaliland leedahay, ilaa hadda dhinaca alle dhinacay u qaadaan bay garan laayihiin. Booqashadii ugu dambeysana waynu ognahay protocolka ugu qaabilay madaxweynaha. Imaaraadkana waa saas si leeg oo isaga laftarkiisu waxa weeye xidhiidhkiisu waa waynu ognahay halku marayo. Maantada laftarkaygana waynu la soconnaa, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ayaa Imaaraadka u baxay isagoo invitation rasmi ah amba casuumaad rasmi ah ka helay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Niyo arrintaa maxaad ka warhaysaa, safarkaa uu ku tegey madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi waddanka Imaaraadka oo la sheegayo in ilaa macal dowladda uu la kulmi doono?
Cabdiraxmaan waxaa haysta xarkuhu ka xidhxidhayay Nairobi, lacagta ka jara, dhaqaalaha ka jara, Farmaajo go, Xasan Sheekhow go, adduunyada taga. Hortiinu la soo fadhiistay China Geeska Afrika u dhisaayo madaxweyne daa Taiwan aanu ictiraaf haysanahay nagu luminay. Eeg, xididadu u siibayay Somaliland.
Miyadaan arag Jaamac Gaabuushoo la hadlaya Faysal Cali Waraabole? Waxaan China wadaa. China markii dambe wuxuu yidhi waan idin maalgeliye, maxaa wadaa? Dagaalka Cerigaabo isaguna ka qayb qaatay. Cabdiraxmaan maraboobtu beeray baa haysata. Wuxuu yidhi boodaan hadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn. Dhegaysta, haddaad Liibaan riwaayad ka moodaysaan waxaan idiin sheegayo waa deep down inside. Faysal isagoo la hadlaya Jaamac Gaabuushoo le arrintan China wada, Cabdiraxmaan anaa la hadlo yidhi waata China faraha la gashayna, maxay idinka yeeli? Si yidhi dagaalkan Ceerigaabo China nagu soo maalgeliyey, Naaleeye Axmed iyo China iyo wixii baa faraha isla wada galay. Marka waa ka Faysal Cali Waraabe canjaladii lasoo qarxinayay kala hadlaya in China Ceerigaabo wado. Chinana waa ninku Cabdiraxmaan u doodaya, canjaladu ay duubantay. Marka waxa Saylac hubka Ciise maanta ay kula dagaalamayaan Somaliland Ciraa soo geliyey iyo ciidanka badda oo inama Garxajisa uu qabyaalad dhegta xog u sheegay oo soo qabyaalad geliyey. Waxaan kalena isagaa China faraha la galay. Markaa Jabuutidu faraha la galay ha ka dabaasho, maal baa la siiyey, tijaartii Habar Waloo dhan baa loo keenay, ina uu Siciidkan yaa hoos keenay, Khadraha telefoon soo dirtay, Omar iyo Laabsaalax yaa keenay. Omar ow hanti ku walimayso Jabuuti baa layidhi haddana Laabsaalax ka xaadirin oo Cabdirasaaq Khaliif la dooran. Tijaartii Habar Waloo dhan Jabuuti hoos keentay oo xiniyahoodu ka yaalaan dalka Jabuuti. Marka Cabdiraxmaan waxan oo dhan ee haysta, waxan oo dhan ee haysta isagaa ka soo shaqeeyey oo xidhxidhay. Wadan walba wuxuu yidhi ictiraafka waan ka noqonay. Waxa shaqaynaya gabadh Hindiyadoo Kenyaatiya iyo nin Nigeriana oo aqoon-yahan oo labaduba ay profeseerayiin iyo Jaamac Gabush baa hudheel wada fadhiyey, waraaqaha iyo riboodka laga qorayo. Wadan walbana waxaa la yidhi dalku fawdu gelaya, maamul goboleedna uu ka dul dhismay, beeluhu ma ogola, ugaaskii Gadabuursi waa kale uu kacsan yahay oo Awdal State buu doonaya, ka kale bartan uu doonaya, inta yaree hadhay aanu badbaadinay ha ka hadlina ictiraaf iyo doorasho, dalowna ha u tegin. Maalin walba warqadii ribood baa laga gudbinayay. Cabdiraxmaan ninkii la dagaalamayay buu ahaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii 27 dowladood tababaranayna ninkii ka kala daadinayay buu ahaa. Saakase ha ka dabaasho, geed walba isagaa xidhaye. Khadar Dhukur shalay waa maqlayse inuu yidhi dal walba tiisii buu la circiraya. Dunidu waxay tiri miyaydaan ahayn dee dadkii waraaqaha noo soo qoraya, maxaa khaldan? Somaliland miyaanay tii ahayn? Muusena wuxuu yidhi idin maba baahni. Markii meel walba laga gooyey labada doorasho jeebkiisuu ka sameeyey. Kuwana markay lacag waayeen buu tuu Muuse diiday Soomaaliya tale soo qaada. Hortiina laga leeyay leer baa la kordhiyey, hortiina laga leeyay ciidan baa la kordhiyey, hortiina wasiirada Soomaaliya ka leeyihin lacagtii wadooyinkaanu dirnay oo socda. Xaguu ka keenay miisaaniyad sanadeedkii Musabiixuu ku shaqaynayaa? Xaggee laga keenay? Xaggee ayaa laga keenay? Islaam baa inanteedii Imaaraad u dhooftay waqtigii la yaacayey, lacag bay ku soo daldashay. Ee maxay qabataa baa la yidhi inantu. Say tiri dhaqsada waa lay sugayahay. Muxuu qabtaa Cabdiraxmaan? Haddaan political prostitution iyo qarannimadii jooma Somaliland miiska la dhigin, lacagta Soomaaliya laga soo qaatay wasiiradu idiin sheegaysaa, hana noo sii daayo, yuu naga cunin. Hadduu soo qaaday halaylayna guuxaa oo inamadaydii xaggaa joogay ay keeneen. Adeero, markaas Soomaaliya bay idin maalgelisay, maxaa la qaylqaylinaysaa? Nihaayadana liqa, dacaayadna maaha, waa waaqac yaalla. Su'aal kale.
Maasha Allah, ima joogta.
Mise saddexaad Yoniso igu qaadan.
Waan joogaa, waan joogaa, Yoniso.
Ha, niyo waxaynu ogeen 7 sano xisbiga Wadani mucaarid ahaa. Dad badan oo reer Somaliland waxay ka dharagsanaayeen.
Danjirow, eg su-aalihiinu koban ha ka bixinin ee su-aalo koob kooban ha ahaadeen. Dad badan bay sugeen.
Waaba ii qoran tahay in adeer, way ii qoran tahay ba.
Ha soo koob kooba please, waan ku socon ha.
Ha, waana taydii ugu dambeysay moogtay.
Habareer, su-aalaan rabaa inaan weydiiyo.
Ha, niyo 7dii sane madgaraasa xisbiga Wadani uu mucaaridka ahaa waxay aad iskugu xidhnaayeen ninkii Farmaajo la odhan jiray amba tiimkii Nabad iyo Nolol. Markii uu dhacay Farmaajona waxay toos iskugu xidhmeen kooxda loo yaqaano G21. Xidhiidhkaasi ma muxuu daarnaaba la odhan karaa, maadaama adiguna waqtigaa aad xisbiga ku jirtay, Farmaajo laftirkiisuna uu ahaa ninkii dagaalkii ugu adkaa ku qaaday Somaliland intii jirtay, marka laga yimaado dagaalkii ina Cigaal lagu soo qaadee shirkii Carta? Arrintaasi maxay daaraneyd? Su-aasha ugu dambeysa kusoo xidhayaana waxa weeye, xogaha soo baxaya muddooyinkii u dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisii ay isku dhacsan yihiin. Arrintan maxaa ka jira? Inaasana kusoo koobayaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Horta garay Ilaahay bay taqaanaa ee dagaalkii ugu adkaa Xasan Sheekh Maxamuud baa ku qaaday. Haddaa Somaliland iyo taariikhda doonaysaan, nin Geeska Afrika deep down siyaasadiisa u garanayana waanahay. Farmaajo waa loola tegey oo Cirahanaa telefoon u diray oo yidhi ciidamada Caare mushaharkooda ku sii. Wuu diiday inuu ciidankii Caare mushaharkeeda bixiyo. Hadday dhegaysta, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa xididada u saaray dowladnimadii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay deep down isu dhex galeen Cabdiraxmaan.
Muuse iyo Farmaajo waxay isku haysteen lacagta Xamar le naloo soo marin maayo, 400 oo milyan oo ay caalamku bixiyeen oo la yidhi guud ahaan ha la isku siiyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo wax iyaga toos noo siiya. Laakiin dagaalka qaawan ee Villa Soomaaliya doorashada guriga Khadar laga daawanayay ee maalgeliya Cabdiraxmaan waa ninka la yidhaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka ilaa iyo caawa xataa dagaal saqajaanka wadee Fiqi meesha inoo fadhiisiiyey waa Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Farmaajo wuu baqday. Godob horoo Mareexaan galay ha noqoto, hawl kale ha noqoto, wuu baqday, luguhu iyo gacmuhu ka laabtay. Waana ta Dhulbahanta ku haysto, waa ta Dhulbahanta ku haysto. Deetana wuxuu yidhi Siyaad Barre godob galay anigu geli maayo, iga daya reerka Isaaq laydhaa isku taataaban maaye. Iyagoo fadhiya ayaa xataa layidhi mushaharkii Carra bixiyo, uu diiday. Haddaa xaqiiqdii realitiga doonaysaan, laakiin ninka xididada qarannimada u siibay ee ay Cabdiraxmaan isdhex galeen ee dowladda lala dhisay ee inanka maaliyadda uu caddo guda keenay ee waxa weeye bartanka laysu fadhiistay ee Saalax uu Cira geystay waa ninka loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Cira isku milmay. Ninka xididada idiin saarayna waa intaa. Marka ha ambanina haddaa xaqiiqda doonaysaan. Laakiin ninkii Mareexaan waa baqanay, wuxuu sirtiisiyaad barayay tan ku raacin Hawiya magaalada Muqdishona Hawiya haysto mabuu jeedin. Hal qodob buu isagu inaga galay, wuxuu maamul goboleedada oo dhan iyo Somaliland bay heshiisye lala geli. Taas Cabdiraxmaan Farmaajo sameeyey. Qodobka kaleu Farmaajo sameeyena waxa weeyaan lacagta aan kuu soo shubo Ciroy, laakiin ku qaado magaca Soomaaliya Muusow. Taana uu ka diiday Muuse. Waa kan maanta kani soo qaatay. Su-aal kale.
Waaye, I think inay u dhamaataan maya Danjir. Waaye, marka
Mid baa ii dhiman uu iga jawaabin weli arrinta madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha oo khilaaf u dhexeeyo la sheegayo. Arrinta maxaa ka jira? Waxa weeye Liibaan buusuu galay.
Taasi way ka dambeysay, waa intii uu ka maqnaaye. Inoo saxa su'aalo kale.
Insha Allah waxa weeye aad buu mahadsan uu su'aalaha uga jawaabay wanaagsan. Maasha Allahna waa mahad celinaya Liibaan. Dhammaantiin aad baa idiin salaamaya daaqadeedana ku
Intuna mahadsantihiin. Su'aalaha waqti dambe aynu gallay. Waxaan doonayaa walaal inaad la soo koobkoobtaan, inantuna waqti dambe ay u tahay.
Kooban baan weydiinaya anigu saddex su'aalo yaryar oo kooban.
Soo koobkooba.
Maraykankiisaa loo diideeya ninkaa leydin ictiraaf buu nooga keenaya, waayo basaboor la yidhaa indefinite de Maraykan laguma galo, shuruucda Maraykankuna ma saamaxayso. Hadda eeg, marka macmal kale iyo sidii loogu samayn lahaa iyo dariiqyo kale haddada la raadinaya, dariiqyo kale ayaa waddada la raadinayo Maraykan ku tegayo. Markaa ninkaa dalaadhaca fiisaa daydaya idina tiraan ictiraaf buu noo keenaya. Su-aal kale.
Okay, saddex su'aalo yaryar oo kooban baan doonaya inaan weydiiyo.
Anaa ka horreeyay.
Yaa iga horreeyay adiga? Haa, iya.
Ku soco waay ayaan low haddaad ka horreysay ku soco.
Haa, waxaan ku weydiinayaa Liibanow, anigu waxa weeye iminka dowladda marka lays yidhaahdo dhaliila ama wax ka sheega, weli waxaa la isticmaalayaa qaabkii hore ee reernimada ahaydoo in la yidhaahdo annagaa naloo jeedaa, reer baa naloo jeedaa, oo ay ma garanaysaa dad badani qayliyaan. Marka sidee dadka iyo in wax la fahansiiyo ama ay loo kala saaro dowladda in la dhaliilayo aan reer la dhaliilayn? Waayo dowladda imika waxay miciinun bidaysaa inay kaarkii garxajisnimada weliyo xitaa dad badanoo wax dhaliili lahaa oo xisbiyada mucaarad ka mid yihiin ay odhanayaan waar dee waxaana la odhanayaa sidii dhowr iyo sagaashankiiba haddana ku bilowdeen isagoo aan sanadba jirine, aamus hadli mayna annaguyo. Waxa weeye dee waxaa la odhanayaa sidii berigii baa laysugu kaaya tegey. Marka
War horta Sultan, haddii been loo jeedo waxaa nala odhan lahaa fanaaniinta iyadaa la kudaa, iskuulladiina ciyaalku isku kudaan baa nala odhan lahaa, ahlunaar baa tiin baa nala odhan lahaa, sidii kooxdii Ciro uu mushaharka ku siinayo cimaamadda uu soo qaaday yidhi bartaa iga caytama. Nalooma jeedo, nalalamana caayo. Hablaha iyaga qiimaha leh ee fanaaniinta iyo kuwa hudheelada leh lama caayo. Cid Isaaqna soo cayda maanaan arag, cidna fadeexadaysana maanaan arag, cid nagu tidhaahda iskuul calaamadda ku yaalla iyo Niif Hargeysa ku yaalla la isku kudaana maanaan arag, cid nagu tidhaahda dee muxuu ahaaye xabadda isu dhigo Garxaji soo laayana maanaan arag.
Dee ayaantii labaad marka Cabdilaahi Darawal hadlay oo kale waa ti markiiba loo wada jawaabay la yidhi reer baad u jeedaa, reer baad u jeedaa, waa tii la yidhi.
Dee waa huuraa la yidhaahdaa.
Marka qofkiiba waa la duwaya hadalkiisii.
Waxa isaga dhufays ka dhiganaya. Weli filin dhammaaday buu Cabdiraxmaan weli tigidh u goosanaya, adduunyadana lama arag. Canjalada dhanka kale u rog. Filin dhammaaday buu tigidh u goosanaya. Waa buurtii iyo dhufayskii iyo xabadda ma isu dhigaysaantii iyo tallaayey waa laydinku soo duulay, xisbigeenna badbaadiya iyo siidhigii buu weli wadaa Cabdiraxmaan.
Weli buurtii Gaxan Libaax buu saaran yahay, laakiin yaa dad ku soo hadhay? Cabdilaahi Culijoog iyo Xasan Ogaal. Afarta daba yaacayaana huuraa la yidhaa. Waa huuro, maaha Garxajis idinla hadlaya. Xildhibaanadii Garxajis waa kuwa ka seexday, caaqiladii waa kuwa ka hadlaya. Annagoo G iyo 3 6 samaysanay waana kan. War waa afar huuraa ayaa filinkii durbaanka la qaraacaya oo mushahar ku qaata. Huuraa la yidhaahdaa, waa team huuro, waa group yaroo huuraysan. Hayaa Cabdillahi Darawal Garxajis baa loo jeedaa. Yacni filin dhammaaday tigidh u goosanaya. Caawa caawa hadduu dagaal qabiileed raaco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Ogaal iyo afar qof mooyaane inaan qof Garxajisi safka hore isu dhigaynin. Wallay ka taan idinku idhi.
Way Cabdisalaan, maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu hadhay?
Waa dhamaysta.
Haa.
Waad sagale weydii.
Okay, waan idin salaamaya dhammaantiinba, waan idin salaamaya. Liibaanna waan salaamaya, adna habreer waan si gaaran ku salaamaya. Waxaan weydiinayaa Liibaan, Cabdirasaaq, ninkii Cabdirasaaq Khaliif door intee leeg buu ku lahaa Ciro iyo xusbigiisu wixii uu sameynayay qaranka ka galay, dembiyadu ka galay? Su-aalu waa taas. Su-aasha kalena miyaa raaciya mise waan u yara kaadiya?
Ma raaciyo ina Qaliif kelmadda aad usii raacinaysa waxa weeye ina Qaliifse mar baa la yidhi wuu imanayaa Somaliland oo
Ee, run ma ahayd? Haa, kelimadaas run ma tahay?
Bal hadday kaad kelmaddaas dabeedna haddana waxa la yidhi dadka shacabka reer Somaliland baa kacaya. Arrintaa maxaa ka jira, Liibaan? Kuna soco.
Haa, su-aasha kale aan usii raacinayaana waxa weeye.
Koobaad ka jawaabo.
Okay, haye.
Ilaabaan ag fadhiyey.
Haye.
Haa, dadkuna way isu ekaadaan aakhirka markay isku raagaan, marka waxbaana kala ilaabaa igu dulqaata. Su-aasha koowaad, Cabdirasaaq Khaliif wuxuu sameynayay miyaa lala ogaa? Dowlal guriga Ciraaba lagaama bixiyey habeenkii, gaadhiga Langurusalkana waa loo diyaariyey, shidaalkana waa lagu shubay. Inamadii la socday ee layidhi xaggaa jidka ka tallaabiya na taasay ahayd. Jaamacna Jigjiguu fadhiyey maalintii doorashada, waa ninkii basaska soo rogayey. Markaa Jigjiga iyo G iyo Jabuuti iyo China haddaad intaa taqaana iyo G21, anaguna G iyo 36 un baanu ahay. Markaa filinka jiidu walaal wax isku wada xidhan unbuu ahaa, qof walbana dantiisa laftiisa ugu dhex jirtay ayuunbuu ka dhex qaadanayay haddaad wax fahantay. Qodobka kale yaalla waxa weeyaan Xariir Dhakabuur ninkii uu soo dhiibay hubka de Cabdirasaaq Khaliif baa qoryaha diiradda la keenay, buurta Gacanlibaax iyo qoriga diiradda la keenay. Yaa miyaan Raamaale iyo la dirin Xariir Dhakabuur oonu Raamaale dhexda kusoo noqon oo Dhulbahantii iyo dilin qori lahayne? Miyaanu Cabdiraxmaan oo odhan Gaboosaan wanjalo oonu u dirin Garaad Jaamac intuu la hadlay inankii Muuse Carre, oonu odhan qorigan la dhuumo Gaboose ula tag, sidii loo soo daayay codkii Gacan Libaax ee Gaboose Isaaq loogu dilayey, iyadoo shir beeleed qof Cira waxaan doona uu dhurayey oo tii Cirana la masaxo inanka CBC ee Muuse Cabdalle uu duubayey, uu yidhi adeera sii daa Gaboose. Miyaan Gaboose qori BKM inta ciidanka lagala baxsaday Garaad Jaamac loo dhiibin? Markii dambena aan la odhan guriga Gaboose kula dhuumo, markii dambena aan dacaayad suuqa lagu soo daynin. Cabdiraxmaan sida Raashiyaanka u shaqaynaya mafia, waxaana dowladdii kacaankii Siyaad Barre ka keenay, waa dhashii Siyaad Barre.
Haa la Socotaa ina Khaliif ee lalahaa wuu imanayaa.
Wuu imanayay.
Intaa ka waran mar la yidhi.
Khaliif wuxuu yidhi Dhulbahanta way igu abaaldareena, ma iska yimaadaa? Wuxuu yidhi Fiqi baa iga guulaystay, Cira kaalay buu yidhi, laakiin waxaa la yidhi intaanad iman suuqaanu gelinaynaa, dareenka dadweynahaanu eegaynaa, mashqac idinka laydinku baarayay ahayd. Dee idina waa ka jawaabteen, marka dee dib baa loo gurtay.
Su-aasha kale aan Liibaan weydiinaya waxa weeye, ciidamadan xidhan, ogaalkaagii markii aad dee adigu xusbiga ka mid ahayd ama dowladda ay qabsadeenba, door intee leeg ayay dee doonayeen inay dee arrintooda ka howlgalaan oo soo daayaan? Maxay markaa door intee leeg bay rabeen?
Saas.
Waxay ku ololeeyeen waanu soo daynaynaa ciidamada. Biisi buu noqday. Halkeebay markaa sidee bay doonayeen hadday soo daynayeen oo ciidamada, yacni soo dayntoodu intee in leeg bay dhab ka ahayd? Halkaysay doonayeen inay u maraan doorka? Ha, halkay rabeen